على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu lbaladi makiyatun, waa suura makiya baan niri. Horaan soo sheegnay kelmaddaas, in badan baan kusoo celcelinay. Suuradihii kusoo degay nabiga calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra wey. Waa makiyatun wey. Qowlka marka jumhuurku waa inay makiya tahay, bal culamada qaarkood ijmaac bay sheegeen oo inay tahay, muxuu ahaa, suuradda tan makiya. Culamada qaar baa ijmaacba ku sheegay. Culamada qaarkood waxay leeyihin waa jumhuuru almufasiriin qowlkooda wey. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo adduunyada intii la joogo makhluuqaadkiisoo dhan ugu naxariista, gaal iyo muslim iyo khayrkoodba, aakhire haddii la tagana muslimiinta khaas ku ah. Allihii arraxiimi naxariis badan ku sifaysnaa, naxariistaa badan oo Ilaahay u khaas yeelay dadka mu'miniinta ama muslimiinta fi dunya walaakhira, aakhiri adduunba. Kelmadda raxiim ayagaa iskale. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada, midkan baan ku dhaaranayaa, albaladi ee beledka ah. Haadaa tan albaladi beledku bedel buu ka yahay haadaa. In badan bayna soo martay kelmadda tan, iyadaa ismu ishaaraha daa'iman ka dambeeyaahu bedelkaas buu ku fiican yahay in la yidhaahdo waa bedel wey. Laa uqsimu, waan dhaaran. Laadatanna waa zaa'idatu litawkiid wey. Dhaartii bay aad u xoojisaa wey, dhaartii bay xoojinaysaa. Waan dhaaran oo waan dhaaran iyadoo la yiroo kale wey. Marka in badan bay Qur-aanka noogu imaan doontaa. Mar baana insha Allahu tacaala si gooniya in badan uga hadli doona haddii Rabbi yidhaahdo. Falaa uqsimu bimawaaqici nujuum, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati, in badanayna soo mari doontaa. Laa oo naafiye ahi oo zaa'ide ahna Qur-aanka kariimka ahi aad bay ugu fara badan tahay. Imaamu Shanqiidi waxa weeye intaasoo aayadod buu keenayaa oo qaarna laba weji iyo saddex weji bay leedahay, mid ka midaba inay zaa'ida tahay ay tahay, mid waa iska caddahaba. Ilaah markuu leeyahay Nebi Aadam calayhi salaam, markuu yidhi Aadam, markuu yidhi, muxuu ahaa, yaa Ibliis, yaa Ibliisu, qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka, maa manacaka anlaa tasjuda wa an tasjuda wey. Maxaa kuu diiday marka oo kaa mancinaya inaad sujuudid oo Nebi Aadam u sujuudid markii lagu amray? Haddayna marka fii suurati Saad, taasi waa suurat Acraaf wey. Suuratu Saadna waaba ku caddahaba marka Ilahi leeyahy subxaanahu watacaala, muxuu ahaa, ya qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda. Antaasi mubaasharatan baa Rabbi yidhi, allaa lama dhihin. Marka laadaasi ku jirtaahay suurat Acraaf inay zaa'ida tahay, lianlaa yaclama ahlulkitaabi baa noo imaan doonta, oo liyaclama ahlulkitaabi ay tahay. Marka kelimaadka noocaasoo kale ahi oo laadu ay zaa'idatu litawkiid ay tahay, adkayn bay faa'iidaynaysaa. Qur-aanka kariimka way ku badan tahay. Mar baanu ishaari doonaa, markiina soo martana waan ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, bi haada, midkaan baan ku dhaaran, albaled ee beledka ah. Beledkee wey? Waa biijmaaci almuslimiin wey, almufasiriin, in beledkaasi laga wado Maka Almukarama, Maka. Watiini wazaytuuni wa tuuri siniin wa hada albalad alamiin. Beledka beledulamiinka oo Maka ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartoona soo martay, beledkaas weeye midkan Rabbi maanta ku dhaaranaya. Dhaartuna waxaa niri waxaa lagu dhaartaa shay la weyneynayo. Waxa marka qof weyneynayo ayuu ku dhaartaa, wax aan la weyneynin laguma dhaarto. Xataa ilmaha markaan ahayn wax xusuustaa qofka waxyaabaha ilmuhu markay yaryar yihiin, ma ogtahay, waxbaa la weyn cilmi badan ayagu, ma ogtahay, ma xataa dadkii waaweynaba xataa cilmigaas gaarin oo aabbahay iyo hooyadii Allah iga qaado ku leeyahay qof weyn. Marka waxaan xusuustaa marka la dhaaranayo, cunug baa dhaaranaya, wallaahi waxaas kaasuu leeyahay, wallaahi igu dhaaran, wuxuu ku leeyahay aabbahay aabbahay hooyada Ilahay kaa qaado igu dhaaro. Waa la weyntahay, ma ogta, waa la weyntahay. Marka bini aadamku sidiisa wax la weyn ku dhaartaa.
Ilaahayna subxaana watacaala dhaartaas wax weyn agtiisa oo khalaa'iqda in la baro shay weyn inuu yahay oo fiiro gooniya lagu fiirsho mudan yahay baa Ilahay ku dhaaranaya. Beledkaas xurmada leh oo Ilahay uu xarimay oo dadka dhexdiisa ku jira Ilahay uu aamin ku sheegay, waman dakhalahu kaana aaminan uu yiri, beledka isaga ahi oo geedkiisa in la gooyahay ay mamnuuc tahay, oo waxa weeye saydkiisa iyo ugaartiisa in la ugaarsada ay mamnuuc tahay. Xataa ayaxaas aragtay, ayaxaas ma taqaannaa bahalkaas ayax ay leeyihiin oo kale, jaraadkaas inaad argagaxaysaa waxay kulin kuma bannaan. Waxaan xusuustaa hadda ka hor habeen habeenada ka mid ihi Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah oo 10-ka dambe bisha Ramadaan wuxuu imaan jiray Maka Almukarama, weliba meesha kore oo sadxiga ah ayuu macnaha sheekh wax ku akhrin jiray. Marka waa meel marmarka qaarkood xataa jawgu si kasta u kulul yahayo sibay maasha Allah walaa quwata illa qabow u tahay, haddana mikrofoonaadka ku rakiban aad bay fasiix u yihiin. Marka sheikhu nin muxuu ahaa baryar buu ahaa, dadka qofka yaqaana yaqaana. Wuxuu ahaa kursiga markuu ku fadhiyo si tarbiic ahi lugahaasa inta isugu gashto kursiga ku dhex fadhiisanaya, maca isaga dhan maca lugihiisa kursiga ku dhex jira. Marka waxaa ku batay xilli xilliyada ka mid ihi bahalkan ayaxa la yidhaha jaraadka. Marka nin baa su'aal weydiiyey, markaas buu wuxuu yidhi: "Sheekhow, jaraadka kan ma la dhihi karaa saydku inuu ka mid yahay in la macnaha la dilaayo mamnuuc ay ahayd?" Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: "Haa, saydkii buu ka mid yahay, xataa in la argagax geliyaa ma bannaan. Markaan saas idin leeyahay," buu yidhi sheekhu, "aniga lugtaydaas hadda mid baa saaran," buu ficlan waana saaran yahay. Markaan fiirinay sheekha lugtiisii waxaa saaran ayax kamida ayaxdii nooc waaweyn baa markaas ku soo batay Maka, oo dadka qaarkood mar ku dhacaano waxa weye dadkan aqoon aad buu cabsanayeen. Waxaan xusuustaa nin malaha Maraykankan madow ahi oo kabihiisa u wata baa ayax duulay, hal xabo weyn baa kabtii gacantiis kula dhacay, hal mar munta qayrshow kabihiina cirka u tuuray, markaas ka dhaqaaji meesha hore waa caadi baa waxa kan waa caadi. Marka shiikhu aniga hadda markaan idin hadlaya buu yiri, dushayda lugteeda waxaa saaran buu yiri, mana argagaxinayo, halkiisa ku raaxaysta, faraan ka qaada shiikhu yiri. Allah yarxamata waasicatan, aad buu dabcada wanaagsanaa, ibtisaamaad badnaa, Ilaah janna firdiisa ka waraabiyo. Nin wuxuu ahaa runtii waraca iyo zuhdigana mithaal u ah buu ahaa, mithaal. Waxay soo gaartay noloshii noocan nogala sheekeeyey in sheekh hadda ka hor nin boqorradii kamida u yimid ee gurigiisa uu aragiyey, gurigiisa oo guryihii kale ka foolxun, meel la yidhaha Cunaysa ayuu sheekhu deganaa jiray oo mandiqadan Qasiim ka tirsan, dhinaca Riyaad xigta markii Madiina la joogo. Marka magaaladaas tuulada markuu degan yahay sheekhu, malaha gurigiisa wuxuu kamid ahaa guryaha ugu foolxumo badan magaalada. Marka aniga sheekha gurigiis ma tegin marka, laakiin waa sida noola soo wariyey. Waxay yidhahdeen marka boqor kamida boqorradii mar soo ziyaartay, markaas wuxuu yidhi: "Sheekhow, guriga kan bar inaan kuu dhiso oo maxaan ahay shay guri macquul aan kaaga dhigo." Markaas baa sheekh wuxuu ku yiri bay dhaheen: "May, may, may, sheekh, waa mahadsan tahay, aniga guri baan ka dhistay meel yidhaha Saalixiya baa guri iga dhisan yahay oo hadda aan ku wadaa," buu leeyahay. Macnaha sheekh muxuu ahaa shaqadii ugu dambeysay, hadda naashnaashkiisaan ku jiraa buu yiri, mar dhow inaan u guuraan rajaynayaa buu sheekhu. Marka boqorku wuxuu u qaatay marka guri sax ahi oo meesha sheikhu ku leeyahay oo ka dhisanayo. Saalixiyadan waxay dhaheen culummadu, waxay yidhahdeen waa meel qubuuraha bay, meel qubuuraha wey oo mashhuur ku ahayd meesha Cunaysa marka la joogo, qubuuraha Saalixiya la dhihi jiray. Marka sheikh wuxuu ka wadiyey: anuu adduunyatan ahamiyada aad siinaysaa ilma weynaba, halkaas baan qabri halka ku yaalla baa isugaya buu, kaas u baahan buu inaan naashnaashay buu yidhi, waa bilcamali saalix walcilmi naafic inaan ku naashnaashay buu, taas baan ku dadaalayaa buu. Marka markii boqorka uu tegey baa ardadiisii farxeen, markaas dhaheen: "Sheekh, maasha Allah, gurigaas xagee buu ku yaallaa?" Sheekhu markaas u sharaxay guriga isugaya qabrigaas buu sheekhu. Marka ilaah kuun ilaah u naxariisto, runtii wuxuu ahaa nin caadi maaha. Ilahay janna firdawsa ka waraabiyo, nin dabcad fiican, cilmi badan, Ilaahay subxaanahu watacaala akhlaaq uu siiye buu ahaa, raxmatu raxmatu waasicatan. Marka beledkaasi waa beled weyn wey, ilahaynu ku dhaartana waa istaahliyaa wey baa la leeyahay dadkii. Wa anta adiga Nebi Maxamedan calayhi salaatu wasalaam xillun mid la xalaalaysta baa tahay oo dhiiggiisii la bannaystay, bihaada albalad, bihaada midkan dhexdiisa, albaled ee beledka Maka ah wey.
Makadaas hadda aan ka sheekayna nidhi xataa ayaxa iyo jaraadkaas saa loo taaban maayo. Yaa adiga maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu alawaliin waalaakhiriin ayaa la banaystay baa Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala leeyahy. Mana qabata wey, mana ku qabata wey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa anta xillu, marka taasi jumladaasi jumlo oo waxa weeyaan maxaa muctarido ah, markaasoo kale jumla muctarido ah. Waxay kaloo yidhaahdeen in la yidhaahdo wa anta walxaal anta adiguna xillun ay xaalun mid degan aad tahay, bi haadaa midkan aad degan tahay, albeled ee beledka ah wey, beledka kan isaga weyn baan ku dhaaran, adigoo adiguna ah mid degan oo weynida uu beledkan leeyahay unba u ziyaadaysa wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftaada iyo qiimahaagu beledkan qiimihiisiba sii ziyaadinaysaa wey. Wa anta adiguna xillun oo jumla muctarida haddana ka dhigtid, wa anta adiguna xillun mid xalaashan baa tahay, ama xillun mid loo xalaaleeye baa tahay, mid loo xalaaleeyey baa tahay in uu ku sameeyo waxyaaba badan oo dadka kale loo diido wey. Wa anta adiguna xillun mid loo xalaaleeye baa tahay, bi haadaa beledkan dhexdiisa, midkan dhexdiisa, albeled ee beledka ahi. Maxaa loo xalaaleeyey? Waxaa loogu xalaaleyey inaad ku dagaal gashid wey saacad saacadaha ka mida. Marka waxay dhaheen waa mustaqbal wey, sida Rabbi u yiri innaka mayitun wa innahum mayituun, oo mustaqbalka laga wado baa Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay waxaa dhici doonta saacad saacadaha ka mid ihi in laguu fasixi doono magaalada tan iyada ahi, oo wax allaala wixii asnaam ah ee magaalada tan dhex yaallaahi aad ka zuuli doontid oo aad ka burburi doontid. Hadda maalintaas iyada ahna sharafteeda unbaa sharaf u ziyaada wey. Sharaf marka in lagu dhaarto ayaduna waa istaaheshaa, macnaha lagu daro wey, ama jumla muctarida laga dhigo wey. Wa waalidin, waalid baan ku dhaartuu Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala, waalid wax dhalay baan ku dhaartay oo Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam uu kow ka yahay, iyo wamaa kii baan ku dhaartay waladahu uu dhaliyey wey. Wax allaal wuxuu dhalay oo banu Aadam oo dhan yaa soo gelaya. In la yidhaahdo wa waalidin, waalid baan ku dhaartay oo Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaatu wasalaam, iyo wamaa kii baan ku dhaartay walada uu dhaliyey oo Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ah, ama ambiyadii kale ka dambeysay ee uu dhalay wey. Marka waxay yidhahdeen culammada qaarkood ku macnaha labadaas qolo ku macnaha sheeg xadiday, oo ama Nebi Aadam calayhi salaam ama ilmihiisii, ama Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ama ilmihiisii, waxay yidhaahdeen beledka kan isaga oo Maka Almukarama ahi waa labadii nebi weeye ee uu taagay wey, Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo kadib Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam wey. Kadibna weynida uu beledkaasu leeyahay baa dhaartii waxaa lagu daray waalidkii iyo waladkiisii ayaga naftirkoodu dhismaha kan Rabbi subxaanahu watacaala macnaa uu ku sharfay inay ka qayb qaataan wey. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil, waa kan Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay wey. Marka culammada qaarkood laakiin waxay waxaa fiican in lagu fasiro wa waalidin, waalid baan ku dhaaranaya, wuxuu doona ha ahaado, wixii wax dhalaba, iyo wamaakii walada uu dhalay, xayawaanaadka xataa waa soo gelayaan wey, baan ku dhaaranaya wey. Oo Rabbi wuxuu leeyahay taas naftirkeedu qudradayada bay ku tusinaysaa in aanu wax allaala wixii aan ugu talagalno koonka inay sii joogaano, in aan macnaha ishee ka dhignay lab iyo dhadig, lab iyo dhadigaasna waxa weeye aanu barna iyagu inay isdoontaan, kadibna ay saas ay ku waaraan, ay ku joogaan wey. Wax allaala wixii la cirib goynayo labadaas haddii joogi waayaanna, hadda cirib dadku waxa weeyaan waa adduunku meesha waa ka tegayaa wey. Intaa baan ku dhaaranayaa. Dhaarta marka jawaabteeda waa tan wey. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, xaal uu mashaqo iyo dhib ku sugan yahay, isagoo ah mid mashaqo iyo dhib ku sugan ayaanu insaankii abuurnay wey. Marka fii kabadin annaga hadda kahor soo sheegnay kabadkaasi, fi jaarmajruurkaasi, jaarmajruurka iyo darfiga iyo makaan ha ahaado ama zamaan ha ahaado amase muxuu ahaa jumlada ama ismi ha ahaato, mafcaliya ahaato, hadday dhacdo macnaha isheeg muxuu ahaa bacda almacaarif axwaal baa la yidhahdaa, waa xaal baad ku maxaynaysaa, bacda nakiraatna awsaaf baa la yidhahdaa. Marka laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii kabadin, xaal uu yahay mashaqo iyo dhib mid ku sugan wey, mashaqo iyo dhib. Marka kabadka asalka waxay dhaheen kabada haddii la yidhahda qofka kano beer xanuun baa ku dhacay dheheen, beer xanuun baa laga wadaa, beer xanuun.
Marka waxay yidhaahdeen beer xanuunka asalkiisa isagoo ah marka ayaa kadib waxaa loo isticmaalay wax alaal wax dhib ah wey, wax alaal wax dhib ah. Hadda Soomaali laftirkeeduna hadal noocaasoo kale ah macnaha waa isticmaashaa. Waxaas beer xanuun buu leedaad maqashid, waa dhib badan yaha wey, dhib badan yaha, murugo iyo waxbaa la socda wey. Marka qofka bini aadamka ahi maalinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray caloosha hooyadiis wey, dulmatu raxm laga bilaabo ilaa uu ka dhinto, qofka bini aadamka ahi rafaad unbuu ku jiraya, dhib unbuu ku jiraya. Marka wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayr iyo wanaagna ku khatimo, hadda markaas buu ka raaxaysanayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu geynaya. Haddii shar iyo dhibaato iyo diin xumo iyo iimaan xumo lagu khatimana, hadda markaas dhibka unba u ziyaadiya wey. Dhibkii baa laalaamaya, mashaqadii baa laalaamaysa, musiibo kale horle baa haddana bilaabanaysa wey. Marka Ilaahay hanagu daro kuwaasi ka raaxaysta adduunyatan dhibkeeda, tacabkeeda wey. Waxa weeye adduunyatan sideedaba si kasta ha kuu siiso, si kasta ha kuu waxayso, meel bay la adahay. Adduunya dhammaystiran waa la waayey. 24 saacana rafaad iyo dhib baad ku jirtaa wey. Bal janno iyo naar labadiiba dhib bay u baahan tahay. Qof maanta jannadii dhib macnaha sahal ku helayana ma jiro, qof naartii sahal ku helayana ma jirto. Labadiiba dhib bay u baahan yihiin. Marka qofka bini aadamka ahi mashaqo unbuu ku jiryaa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih, wanoo imaan doontaa. Waa marka mashaqadaas iyo dhibka aad samaynaysido, akhiiran un xisaabta ma imaan doona. Oo waxaan waa ku dhibtooda iyo waa iyo dhib ma lahayn iyo cadow kaa yeeli mayso. Wax allaale waxa aad samaysay oo rafaadka aad ka martay, haddana waxa weye xisaabteedii baa dambaysa wey. Xisaabtii marka imaa janno in ku geyso oo aad ka nasatid dhibkii iyo waxa weye rafaadkii wey, amase inay naar ku geyso oo ay kuu labalaamanto, waxay ku ziyaadaan wey. Qofka bini aadamka waxaa leeyahay, war dhibka bixi mayside, dhibkaagu walba ha noqdo mid ku geeya jannatu firdows, mid ku geeya oo aad ka raysatid dhibka kan isaga. Marka inaan sabarno oo shahawaadka kan iyaga ahi oo nafta kugu yeerayso inaan ka sabarno bay aayaddu nagu boorinaysaa. Marka laqad khalaqna alinsaana, insaankii waanu abuurnay, fii kabadin, beer xanuun xaalu mid ku sugan baanu abuurnay, ama tacab iyo mashaqo iyo dhib mid ku sugan isagoo ah baan abuurnay wey. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaanku? Wuxuu yidhi marka insaanku wax allaala wixii qaab daran baa marka meeshan laga hadlaya oo iscajab geliye. Hadde waxa weeye maanta wixii Soomaali yaqaanaa ama Carabtii jaahiliyada taqiinana maanta waa arkayaa wey waxa kan iyaga ah. Ayaxsabu, waxay yidhi culamada qaarkoodii nin Abul Ashadayn maa la dhihi jiray, nin xoog sheegtay oo kibray oo macnaha dadka waxa weeyaan masaakiinta iyo dadka kan waxa weeyaan ducafada ah ihaanaysa jiray oo dhihi jiray wax xoog badan ma haysaan, oo maal faraba inta bixiyo dadka ducafada in la dhibo iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibkiisa uu ku bixi jiray. Markaas buu dhihi jiray, cidiga hor ila hadli kartaan horta ma la hayaa. Marka ninkaas buu ku soo degtay bini culummadu aayaddu, laakiin aayaddu caam wey. Maanta adduunyada aad joogto dhan ilaa qiyaami saaca, waxay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wey. Aayadda marka ilaa qiyaami saaca sifaadkan axad ku sifaysnaada ayay khusaysaa wey. Weliba annaga haddaan Soomaalinahayo waa u badannahay, weliba dadkan reer baadiyaha geeleyda ah oo kibirka iyo waxa weeye qofka laba wiil isku toosto waxa weye sanku ku hadlaya edabdaro yaa iga adka yaa wax. Markaas waxa weye nabad kasta iyo khayr kasta lagu baaqaayin inuu laad ku xaqi dhowda. Ilahay marka wuxuu leeyahay ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa insaankii, an lan yaqdira, annahu arrinku inuu yahay lan yaqdira inaanu awoodin calayhi isaga axadun, axadna inuusan awoodin wey, axad inuusan awoodin oo dhibka kan iyo waxa kan uu samaynayaa in waxa weye cid qaban kartaahi inay ka dambayso oo ka awood badani oo cuquubi kar macnaa ciqaabi karta, saas u maleeyo wey. Marka maladaasna mala khalada wey. Ummadda tan ummadka xoog badan baa in soo martaa leeyahay wey. Ahay wakama ahlaknaa qabla min qarnin hum ashaddu minhum batshan, imise aanu halaagna wey, yaa idinka ka xoog badneed wey. Reer Caad miyaa nin maqal wey, qolooyinka yiri Ilahay uu leeyahay wana imaan doontaa lam yukhlaq mithluha fi lbilaad, adduunkan u jeedaa wax lamid ihi laguma abuurin qolooyinka wax lamid ah oo reer Caad leeyahay. Niman kibray waa weynaada bay ahaayeen. Markaas baa Rabbi wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen waqaaluu man ashaddu mina quwa, waryaa naga awood badan wax ma lahaya, wax naga awood badan ma lahaya. Markaasaa Rabbi leeyahay walam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Marka lakhalqu samaawaati walard akbar min khalqi innaas wey.
Aduu maxaa tahay bini aadam? Balka dadka ugu daciifsan baa tahay, makhluuqaadka Ilaahay kan ugu daciifsan baa tahay. Wakhuliqa alinsaanu daciifan, waa ka Rabbi leeyahy subxaanahu watacaala. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynaya, uu u maleeyey, an lan yaqdira. Marka hadda kahor anagii soo marnay yaxsibu, yaxsabu labadaba. Hadda suuraddan qaybtan hore usoo macnaynay, laakiin haddana waa wadaynaa insha Allahu tacaala. Ayaxsibu, ayaxsabu, ma wuxuu malaynaya, an lan yaqdira, inaanu awoodin, calayhi, isaga dushiisa, axadun, axadna inuusan awoodin u malay, oo uusan awood ka awood badnayn uu ciqaabi karyo wey. Waa jiryaa wey Allah caza wajal. Bal bini aadam badan ba adiga kaa xoog badan, tabartaa waana la ogaadana, waa sunnatullah fii khalqihi wey. Nin kastoo kibraba Ilahi subxaanahu watacaala ummad kale ku sallidaa wey. Markaasba aakhirka kibirkiisu meel xun buu u dambeeyaa wey, meel xun buu u dambeeyaa wey. Marka innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuulan, ee istartiibi bini aadano wey. Ayaxsabu, yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waan halaagay oo waan bixiyey, maalan, maal baan bixiyey, maalkaasoo lubadan, maal aad u fara badan ah, maal iskorkorsan sida suufka iyo timahaas iskorkorsan yihiin oo kale baan u bixiyey, baan bixiyey buu leeyahay. Oo weli waxaan ku bixiyey Maxamed nebiga calayhi salaatu wasalaam cadaawadiisa wey. Marka yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waan halaagay oo waan bixiyey. Hadda waxa xadiiska wuxuu ahaa nebigu inuu calayhi salaatu wasalaam laba shay, laba qof baa la xasdaa oo xasadkii kamashada ah, qof inuu macnaha tamaniye ah. Shaksi waxa weeyaan sallat Allahu, maxay xadiis muxuu ahaa? Sallat Allahu maxay ahaa? Yaa maalkiisa Ilaah wuxuu ku salli inuu halaago, yaa maalkiisu halaagaya oo khayrkii wanaag ku halaagaya oo ku bixinaya, laga wada ku bixinaya alasha si aad ah ayuu u bixinayaa wey. Marka hal ahlagtu, waa qarash gareey wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waan qarash gareey, waan bixiyey, maalan, maal baan bixiyey, maalkaasoo lubadan fara badan. Marka waa ku faanay ninka nin khataraa taa wey, nin khataraa taa wey, kibir iyo darra wey. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa axadkaas, annahu, arrinku inuu yahay, lam yarahu, inuusan arkayn, hu isaga, lam yara, inaanu arkin, hu isaga, axadun, axad inuusan arkayn wey. Axad inaanu arkayn u malaynayaa. Marka waxay dhahdeen culummadu, labada tan an ee ayaxsabu an lan yaqdira iyo ayaxsabu an lam yarahu, labaduba waa an mukhafaf min athaqiila wey. Damiirkiisuna damiiru sha'ni wey. Mafcuulkii, labadii mafcuul ee xasiba qaada lahaydna, macnaha labada macnaha waxaa qariyey oo booskooda istaagay, yani masadda xidhay, sadda masadda mafcuuley xasiba mid dhihi jireen wey. Marka ayaxsabu, ma wuxuu u malaynayaa wey, annahu, arrinku inuu yahay, lam yarahu, inuusan arkin, axadun, axadna inuusan arkayn wey, axad inuusan arkayn wey, axad inuusan arkayni miyuu u maleeye wey. Marka axad inuusan arkayni markuu maalkan bixinayo ee uu ku bixinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cadaawadiisa markuu ku bixinayo, ma inaan loo jeedin bu u maleeyey oo aan la arkayn oo lagu xisaabinayo? Ogo waa nooc tahdiida wey. Marka Ilah wuxuu leeyahay, annagaa u jeedna, annagaa ku ciqaabi doona adduunka intaan aakhire la gaarinba. Aakhire haddii la tagana xisaab baa dhici doonta. Ninkaagaan kibrow, maalka kan xaggeed ka keenta marka horta? Yaa ku siiyey? Xaggeed ku bixisana? Waa la isweydiin doonaa wey. Murqaha kani xooggaagii marka hore yaa ku siiyey? Xaggeed ku bixisay? Waa la isweydiin doonaa wey. Wax allaala waxa maanta aad sheeganaysid, yaa aad ku faanaysid, waa lagu weydiin doonaa. Ogow meeshay ka timid, meeshay ku baxdaba. Marka ogow, qof kasta marka bini aadana baa lala hadlaya. Suuradda marka inagu iska akhrimayne, waxaa la rabaa maxay hadafku tahay? Maxaa loo akhrinayaa? Waxaa loo akhrinayaa, bini aadanow, inaad Ilaahay ku abuurtay iska baqdid wey, oo adiga dhan awooddaada iyo qarashkaaga iyo waxa weeye waktigaaga iyo waxaaga dhan inaad ku bixisid meel Rabbi raalli ka yahay wey, waadan ku bixin meel Rabbi subxaanahu watacala usan raalli ka ahayn wey. Yaquulu, wuxuu leeyahay, ahlagtu, waan halaag, waan bixiyey, maala, maal, maalkaas lubadan fara badan. Ayaxsabu, wuxuu maleeyey, an lam yarahu, inaanu arkayn isaga, axadun, axadna inuusan arkayn miyuu u maleeye wey. Wax sax ma ahan wey, waa la arki, waana lala xisaabtamayaa wey. Abaalkiisana wuu helayaho aakhira intaan la tegina, adduunkaa Rabbi ku ciqaabaya Rabbi subxaanahu watacaala wey. Alam najcal, miyaanan yeelin, lahu isaga, caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin? Waan u yeelnay. Hamsadatan waa naga dhihin, istifhaamta tanu istifhaam oo taqriiri baa la yidhaahdaa. Qofka markaad rabtid, war waxaas miyaanan kuu samayn oo kuu samayn, saa miyaanan kuu yeelin, saa miyaanan kuu yeelin, waa waxa uu og yahay inaad u yeeshay. Marka haddaad og tahay, maxaad marka saas dhaqmaysaa wey? Adigu og in wanaaga kuu sameeyey. Istifhaamkaasi taqriiri baa la yidhahdaa. Waxaa la qariri isla ognahay inay adigu baan ku leeyahay, war miyaana saa kuu yeelin? Haa. Miyaana saa kuu yeelin? Haa. Miyaana saa kuu yeelin? Haa. Aduu halkaas ku kala yaal, miyaanu ku keenin meeshata? Miyaan waxaan kuu qaba?
Adoo daciifa miyaan shaqa ku qaban? Adoo faqiira miyaan shaqada kuu qaban? Adoo shaqalaha miyaan shaqa ku siin? Adoo saas war miyaa adoo waxa weeyaan agoona meesha xawaan xaafadda ku keeni? Ano wax allaala waxaad qof u qabato uu og yahay. Maalinta uu sameeyo wax khilaafsan wixii aad ka rabtay, markaa su'aalahaasoo kale aad weydiisid, uma weydiinaysid inuu isaguna uusan ogeyn, adna aadan hadda u baahantay inaad jawaab ka heshid, laakiin waxaa u weydiinaysaa inaad tusisid wanaagga loo qabtay iyo waxa uu ku abaalmarinaya inaan islahayn wey. Sida aan kuugu dhaanshay ya ama sidaan kuugu lisay igumaadan hambayn wey, igumaadan hambayn wey. Marka Ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala: alam najcal, miyaanan yeelin, lahu midkan isaga kibray, caynayn, laba indhood miyaanan u yeelin? Labada indhoodoo waxa weye Rabbi subxaana watacaala adigu uu kuu siiyey inaad waxa weyan ku aragtid. Kow, wax allaala wixii koonkan hortaada iyo gadaashaada iyo kor iyo hoostaada oo kulligood haddaad xagga fiirisidba, waxa weeye qofku wuxuu leeyahay: rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanak faqina cadaabana. Wax allaala waxa koonkaana inaad aragtidba oo laba indhood aad ku aragtid lagu siiyayo waa inay ka dhashaabaa Rabbi subxaana watacaala labada indhoode inay ku baraani koonkan Allihii abuuray ee qudradaas leh, adiga xunkaa tabar tirtaana inuu saacaddu doona ku qaban kara wey. War miyaadan u jeedin wey? Wax miyaadan arkin wey? Marka waa maxay midtaas? Waa mid. Midda labaadna, sideedaba labadan indhood inay laba nimco yihiin, nicmo Ilaahay ku siiyey oo inaad ku shukrisa loo baahan yahayna waa lagu baraya. Alam najcal, miyaanan yeelin, waan u yeelnay weeye, lahu midkaa isaga ah insaankii, caynayni, laba indhood miyaanan u yeelin, wa lisaanan, carab miyaanan u yeelin, iyo wa shafatayni, laba bishimood iyo laba faruryo miyaanan u yeelin? Waan u yeelnay weeye. Marka labada lisaankii carabkuna hadda waanu soo sheegnayo, waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka dhanba waxa wax ku cabira. Maanta haddii maantay dhowr qof oo carab ka go'an yahay maanta soo fadhiistaan, waa isku cadaami lahaye. Ila waxaa loo baahan ishaarooyin baa loo baahnaanaya. Ishaaradina waxa weeye istilaaxaadkay u baahanaysa in laisla fahmo laftirkooda, rafaad badan baa dhacaya wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala carabka kan oo hilibka aragteenu saas meesha iska dhex jira, iska nuxnuxsanaya, iyo bishimahaas iyaga ah, oo xataa makhaarijta Qur'aan kariim marka laga hadlayahay, xataa Qur'aanka marka laga hadlayahay tajwiidka, makhaarijta xuruufta, muxuu ah, 29-ka xaraf ya muxuu ahaa xuruuf alcarabiya la yidhahdo, alxuruuf alhijaiya la yidhaahdo, badankood waxay ka baxaan labadaa bishimood bay ka baxaan birculuud. Marka labadaa bishimood iyo carabkii hadda maxaaba hara marka weeyaan, wax yar baa marka harab haddii la yidhaahdo, iyo wax allaal wixii ku tacalluqayba, wax allaal wixii marka la fiirsho makhaarijta xuruufta dhanba ya waa un arkaas afkaas iyo godkiisaas wey, carabkaa iyo bishimahaas iyo godkaa ku dhex jira ay ku dhex jiraan un bay kusoo biishubteen wey. Bini aadamka marka aragtay eed waxa aragtay ku hadlay, luqaadka aragtay ku hadlay, saa aragtay ku dhawaaqayaa, Ilahay luqaadka lisaan buu ka cabir, lisaan ya lisaan buu ka cabir, bilisaanin carabiyin, lisaan baa lagu sheegay ya luqaadki. Marka ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم ألسنتكم carabadii iskhilaafsan baa leeyaha. Hadda waxa iskhilaafsan waa luqada, laakiin carabku in ahmiyada uu leeyahay Rabbi kutusaya, oo dadkan luqaadka ku hadlaya luqadii doona ha ahaadaane, carabkaas baa saldhig u ah marka wey, markaas baa carab lagu magacaabo. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم, iyo carabadiinu inay iskhilaafsan yihiin oo alwaantiinu iyo midabadiinu iskhilaafsan yihiin, waa aayad ku tusinaysa Ilahay qudradiisa subxaanahu watacaala. Marka alsina baa Rabbi ka cabira luqaadka weeye. Walisaanan, carab miyaanan u yeelin, washafatayn, laba bishimo, wahadaynaahu, miyaanan hanuun isagii, annajdayn. Waxay dhaheen marka culammadu, wahadaynaahudaasi fiiriya xaggay ku cadfantay? Waxay ku cadfantay yidhaahdeen jumlada waxaa la yidhaha istifhaamka taqriiriga ahi waxaa ka dhalanaya shay muthbat ah, shay la sugi. Alam najcal, miyaanan yeelin, lahu caynayni walisaanan miyaanan u yeelin, washafatayni miyaanan u yeelin? Waan u yeelnay wey, waan u yeelnay wey. Jacalnaa lahu caynayni walisaanan washafatayni waan u yeelnay. Kow, wahadaynaahu, waanan hanuunna wey. Haddii kale halkaasa ku istifhaamta kudaysa, wahadaynaahu miyaanan hanuunin wey. Marka waan u yeelnay, laba indhood iyo carab iyo lisaan baan u yeelnay wey. Wahadaynaahu, waanan hanuuninay. Oo marka saas bay macno noqonayaan. Wahadaynaahu, waanu hanuuninay, hu insaankii waanu hanuuninay, annajdayni, labadii dariiq ayaanu ku hanuunay wey. Dariiqii khayrka ahaa iyo dariiqii sharta ah baan ku hanuunay wey.
Marka najdiga asalka meel kastoo taagga waa la yidhahdaa. Dariiqa marka weliba taagga ahi oo meesha taagga loo jeedo waa maxay? Meel taag ahi oo hortaada ahi baa laba waddo ku taallaa wey. Waddadaas marka qofka bini aadamka meeshaan siman taagani labadaa waddo si fiican buu ugu jeedaa wey. Waddadaasna meel fiican bay ku geynaysaa, taasna meel xun bay ku geynaysaa. Middaa midigtaana khayrka ku geynaysaa, middaa bidixdaana sharti bay ku geynaysaa wey. Marka ogow marka bini aadanow, sida u cad yihiin marka labadaa waddo ay dadku wada jeedaan baa Rabbi leeyahay khayrka iyo sharta Ilaahay subxaanahu watacala waa idin cadday. De nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ogtii, waa kii dhahayay: nebi Ilaahay ma jiro buu Rabbi soo saaray subxana wa soo diray ilaa wax allaala wixii khayr ah ee uu og yahay ayuu ummaddiisa u sheegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniguna sidaasoo kale wey, khayr ma jiro aan ogahay ilaa waan idiin sheegay buuri, shar ma jirto aan ogahay ilaa waan idiin sheegay buuri. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu saa yiri buu yiri: war maxaad leedihiin Rabbi haddaad hor tagtaan buuri? Markaas yidhahan: waxaan leenahay inaad noo sheegtay khayrkii oo dhan, inaad noo sheegtay shartii oo dhan ood noo sheegtay, wixii Rabbi ku soo gaarsiiyey inaad na gaarsiisay baan kuu sheegaynaa buuri. Markhaatina waxaan ka nahay aayadda Rabbi uu yiri: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu. Wax aad ka tagtay inaysan jirin wey, ilaa marka dambe aad noo sheegtay musqushaas qaabka loo gelayo wey, oo taas naftirkeeda shar iyo khayr baa ku jirta wey. Musqushaasu meelo ay shar badan joogta wey. Haddaadan akhrin adkaartaasi inaad shartaas la kulantaa laga yaabaa. Adkaartaa haddaa akhrisidna khayr badan baa la kulmaysaa wey. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka meel uusan khayr ku jir ma jirto ilaa uu noo sheegay, meel shar ku jirta ma jirto ilaa nebigu calayhi salaam uu noo sheegay inuu nooga diga wey. Marka wahadaynaa waanu hanuuninahu insaankii annajdayni, labadii waddaan ku hanuunay. Waddadii khayrkana waa loo caddeeye wey, waddadii shartana waa loo caddeeye wey. Hanuunkan oo kale waa hanuunkaan ku dhihi jirnayo, waa midka caddaynta ah wey. Midka tawfiiqda ahi Rabbi subxaanahu watacaala in dad badan buusan waafajin. Tawfiiqdaasu nicmo Ilaahay gooniya haddana wey, waa naxariis gooniya wey. Ilahay ciduu doono ayuu waafajiya. Ilaahay marka kuwa hanagu dara wey. Dadka kama raganimo badan, kama caqli badan, laakiin Ilaahay baa kula doortay nicmada iyada ah wey. Isagaa wuxuu doono doorta wey. Yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Isagaa wuxuu doono abuuro, ciduu doono doorta wey. Ilaahay marka in badan ugu shukrina wey inuu naga dhigiyey dadkaas uu doortay uu khayrka iyo wanaaggaasi uu Rabbi subxaanahu watacaala uu tusiye wey. Ilaahayna waxaan ka barina an yuthabbitana cala hada alkhayr, khayrka inuu Rabbi nagu sugo xataa nalqaahu, intaan Rabbi kala kulmayna subxaanahu watacaala wey. Oo Ilahay khaatimo fiican iyo khayr fiican uu Rabbi subxaanahu watacaala noogu khatimo. Marka labadii wad waa la caddeeyey bini aadam. Falaqtaxama alcaqabata, falaqtaxama muu qaado oo weliba si xooga u qaado oo u galo oo u jiiro. Kelmadda iqtixaamka asalku waxaa la yidhahdaa qofku inuu dukhuul, inuu meel soo galo, weliba isku riixiyo. Meel buu wuxuu arkayaa dad meel ku jiro fara badan, markaas baa waxaa arkaysaa niman wuxuu rabiyaa waxaa dadku fiirinaya inuu dhinac iska aragiyo, dadka inta jiiriyo macnaha saa u riixiyo dhinaca xagga macnaha buu isku juqjuuqi si uu macnaha u gaariyo meel uu wax ka arki kariyo. Marka waxaa la iqtaxamaa la yidhahdaa, waa isku juqjuqyo wey, meesha wuu xoog isu geliyo wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay falaqtaxama muu jiiro oo muu galo qofkan isaga ahi alcaqabata, wadda ana caqabadii jiirtii muu koro, jiirtii muu macnaha muu galo. Caqabad waxay yidhaahdaan bay culimmadu luqa carabiya marka la joogo waddada ku taalla buurta dusheeda baa la yidhaahdaa. Marka waxay culimmadu waddadaasi ku taallaa buurta dusheeda, buurta dhakadeeda ku geynaysaa, qofka inta badan fuulaya nooc mashaqaa buu xoogaa kala kulmaya, nooc isku macnaha inuu isdhibo ah buu macnaha ku qasbanaanaya. Laakiin meesha hadduu gaaro meel sarraysa oo lagu ammaani karo ayuu gaariyey. Xataa bini aadamku halkaa qofka gaara waa lagu ammaanaa, buuraha qaarkoodna waa la isku imtixaamaaba. Marka qofka waxaa laga cabirayaa qofka kani marka uu wanaagga iyo waddadeeda uu qaado, wadda oo kor xaggeeda kor u qaadaysa oo meel sare geynaysa oo dadkii mid ka sarreeya ka dhigaysa aan waddadan qaadin baa Rabbi subxaana wa tacaala ka cabiraya wey. Falaqtaxama muu jiiro alcaqabata, caqabada jiirti muu jiiro. Soomaali xataa waxay yidhahaan mataqaanaa waddooyinka macnaha isha dul mara buuraha dushooda jiir bina jiir, jiirta caqabada, jiirta heblaayo, jiirta heblaayo. Weli goboladan waxaa la ii sheegay muxuu ahaa dhinacan muxuu ahaa dhinaca waqooyi galbeed waxa weeyaan in sheeg xataa waddamada xataa waxaa waqooyi barigan ilaa waqooyi galbeedkaasi Buurooyin waxaa jira dushooda waddooyin ku yaallaan oo khataro baabuurta markay marayaano khatar ay ku galaan wey, oo mar qaarkood khatar badan qofku uu bareeray wey. Marka jiirta cala jiirt, jiir heblaayo baa le jiirta magaca marka siinayaa, magaca marka meeshaas baa lee jiirti heblaayo, jiirti heblaayo, waddadii buurta dusheeda ahad wey. Falaqtaxama. Marka waxay dhaheen culummadu falaqtaxamada tanu dhowr tafsiir bay siiyeen culummadu. Fahallaa baa lagu fasiray oo xarfu taxdiid ah, waa boorin, muu sameeyo, muu sameeyo, saas baa u fiicana, muu saas yeela wey. Waxaa marka taxdiid waa boorin wey, boorin. Fahallaa wey, fahallaa. Culmo badan baa ku fasirayo, xataa Sheekh Ibn Cuthaymiin Allah yarxamuhu saas buu ku tegayaa. Ninka la yidhahdo muxuu ahaa Suyuuti mase Maxalli yaa iska lahaa qaybta dambe, qaybta dambe muxuu ahaa Jalaaleynka ninka iska lihi, ma Suyuuti buu ahaa mase Maxalli buu ahaa? Tafsiirkan aad la yidhaha Jalaaleynka laba sheekh oo mid kastaba Jalaaluddiin la yidhaha baa iska leh. Midna niska hore ayuu gaarsiiyey ilaa Suuratulkahf uu dhamaystiray, midna waxa ilaa suurat maxaa sheegay muxuu ahaa Kahf keenay, midna Suuratu Kahf ka bilaabiyey ilaa Suuratu Naas buu geeyey. Marka waxaa loogu baxshay Jalaaleyn labadii sheekh ee waaweyneedoo mid kastaba Jalaaludiin la dhihi jiray ayaa kitaabkan isugu tegey. Jalaaleynku kitaab sahlan ma ah. Tafsiirkiisu waa tafsiir ay soo khulaaseeyeen oo soo maxaa la yidhahdaa macnaha ay soo muxuu ahaa miireen wey. Laakiin qisasta qaarkood markay ka sheekeynayaan bay khuraafaad ku dareen. Culamada qaarkood ka digeen, waxay yidhahdeen waana meelo yar wey, meelo yar wey oo hal iyo laba macnaha tiro yar wey ka wadaa. Hadda qisada Nebi Daawud markuu ka sheekeynay oo kale iyo waana imaan doontaa, waxaan saxayn buu sheegayaa oo waana wax Israa'iiliyaad laga soo naqliyey Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Waxaan anigu aanan sheegi karin calaa kulli xaal, xilligan aan sheegi baan sheegi doonaa marka la taga insha Allahu tacaala. Laakiin ambiyada Ilaahay in loo waxnaha sheeg waxyaabaha qaarkood lagu tuhmaahay ma aha, lagu tuhmaahay Nabillahi Daawud calayhi salaatu wasalaam in ninkaasi waxa weeyaan gabadha ka jeclaaday, gabadha inuu ka jeclaadaan sagaal sagaal haween buu qabiyey, markaas buu tii kaloo ninkaasna uu jeclaaday. Markaas baa ninka wuxuu leeyahay muxuu ahaa marka Rabbi leeyahay muxuu ahaa id dakhaluu calaa Daawuda fafazaca minhum qaaluu khasmaani bagaa bacduna ala bacdin faxkum bayna bilxaq walaa tushrik wahdina ila sawa siraat qaala ina hada akhii lahu 99 nacjatan waliya nacjatu waaxida faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatik ila nacaaji. Oo Nebi Ibraahim, Nebi Daawud markii waa fahmiyey in asaga uu dembiga galay, markaasaa Rabbi subxana wataala fagafarna lahu dalik. Marka noo imaan doontaa Nebi Daawud calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu qabsaday culimmadu waa inuu hal daraf dhegaystay, daraftii kale isagoon sugin buu yidhi laqad dalamaka bisu'aal nacjatika ila nacaaji. Oo ninka xaakimka qaadiga ahi waxa weeye waa inuu laba daraf dhegaystaa, markaa kadib xukunka ridaya. Marka noo imaan doontaa, laakiin inuu ka jeclaado naag saasoo kale ahi waxaa badan waxaa jira noo imaan doonta, laakiin waa ku yar tahay. Marka tafsiirkan Jalaaleynku waa tafsiir maasha Allah wey oo culimmaduna u qireen wey, shuruux badan oo wanaagsanna buu leeyahay. Nin la Safiir Raxmaan Almubaarak Fuuri, ninkan kitaabkan iskale Raxiiq Almakhtuum, risaalo yar mar baa mar helay qolan hadiid usii rajaynayaa. Waxaa jirta kitaabkaasu tacliiqiyey, wuxuu leeyahay meelaha uu shiiku ku qaldamay, labada sheekhi ay ku qaldameen ayuu toosinaya marka oo hoos buu ka qabanaya. Marka fahalla uu ku fasira fahalla Sheekh Ibn Cuthaymiin, fahalla mufasiriin badan fahalla waa xaraf marka boorin ah wey. Qaarkood waxay yidhahaan may, boorin uma fasiri karo meeshtan, waa daciif qowlkaas. Oo maxaa saxa dheh, maxaa xoog badan? Falaadatan saasaan ku wadaynaa, laa oo naafiye ah weeye, bimacnaa maa oo kale ah wey. Falaqtaxama ma aanu jiirin alcaqabata jiirtii waddadii buurta ku tiilay oo qofkii jiiraahu uu qof macnaha rag u ahaa ma aanu samayn wey. Wamaa maxayba marka waxaa laga cabirayaa khayrka qofka uu samaynaya, marka laga cabiraya khayrkii wanaagsanaa ee inuu sameeyo la rabayo ma aanu samayn wey, kaasaa caqabadii iyo jiirtii mataliya wey. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey qofkan la hadlayo oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuu ka yahayo. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa maxaybay alcaqabatu, caqabada iyo jiirtu waxay tahay wey. Marka Soomaalida jiir bay dhahaan waddadaasi ku taallaa ee buurta dusheeda ee la rabo in la qaado, oo marka la qaadayana qofka qaadaya culays uu rabo inuu dareemo uu sabariyo, waddadaas oo midda khayrka laga wado maxay tahay caqabadaas mataqaanani, maxaa ku ogeysiiyey? Marka in badan baa noo imaan doontaa. Waxay dhaheen culimmadu wamaa adraaka waxa Rabbi u yiraahdo waa la sheegi rabaa.
Wamaa yudriika wax la yidhahdana lama sheegi rabo, nabiguna ma yaqaan calayhi salaatu wasalaam. Inta badan saacadda laga cabiro, wamaa yudriika lacala saacata takuunu qariiban baa laleeyahay. Maa yudriika laguma sheegi rabo, taas looma sheegi rabo. Laakiin wamaa adraaka waxay dhahan Qur-aanka meeshaad ku aragtaahu nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegi rabaa. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey? Maa maxay bay alcaqabatu? Caqaba waxay tahay, caqabada laga sheekaynayo waddadaas buurta ku dul taallaahi ee qofkii maraahi wanaag iyo khayr uu la kulmayo, oo dadka leeyahay maad qaadaan waddadaas laleeyahayo, waddadaas maad qaadaan, muu qaado laleeyahayo, waddadaas waxay tahay ma taqaanaa wey? Maxaa ku ogeysiiyey? Marka waa weyneyn. Marka shay in la weyneyn la rabo baa hadalkaas iyo su-aashaasi laga cabiraa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay fakku hiya caqabadaasi fakku raqabatin. Ama waxayna culammadu wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey mal caqabad? Caqaba marka naftirkeeda lagama wadee, iqtixaamu alcaqaba wey. Marka hadda waddada keliya ma aha waxa la isweydiinayaa, iqtixaamu alcaqabati, caqabadaasi in qofku uu galo oo isku juqjuuqo ee uu mariyo ee uu tacna uu fuulo waddadaas, iqtixaamkeedu muxuu yahay mataqaana? Ya waddadaas qaabka loo fuuli lahaa iyo qaabka loo kori lahaa waddadaas buurta ku dul taallaaye mataqaana? Maxaa ku ogeysiye wey? Waa lagu sheegay si loo koro. Huwa iqtixaamka iyo koritaanka lagu sheegay waddada la korayaa hee fakku raqabatin, qoor xuraynteed waaye. Kow marka haddii fakka ayaa soo arorteen culimmada oo ah qira'a kale ahi oo raqabatan la yidhaahdo, oo taas waxay yidhahdeen markaasoo kalena fakka raqabatan, waxay yidhaahdeen iqtixamadaas hore macnaha ayay macnaha sheeg macnaha bedel ka tahay. Falaqtaxama muu qaado yaa muu macnaha muu galo ama muu macnaha isheeg koro alcaqabata, caqabadii muu koro, jiirtii iyo waddadii buurtusheedaha wala macnaha wa fakka falaa fakka yaa fahallaa fakka muu xoreeyo raqabatan, addoon muu xoreeyo, aw acama qira'a kale weya, aw acama fahalla acama muu quudiyo fii yowmin dii masqabatin yaa yatiiman muu macnaha muu quudiyo ya aw miskiina daa madra. Marka qiraa'ada waa jirtaa, laakiin hadda midda annaga teenna ay oo hadda meesha noogu taalla taaba hadda tafsiir ku wadaynaa. Marka wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey maa maxabi alcaqabatu ay iqtixaamu alcaqabati, caqabadii in la galaa, in la jiiraahi, jiirti in la jiiraa waxa ay tahay maxaa ku ogeysiiye wey? Hadda lagu sheegaya huwa jiirtaas in la jiiraaho la galaahi fakku raqabatin, qoor xoraynteedu wey. Qoor xoraynteed, qoor marka waxaa laga waa addoon wey. Raqabadaasna nina ha ahaato, naagna ha ahaato. Addoonkuna wuxuu ahaa qof gaal ahaa oo lasoo qabtay isagoo gaal ahi oo gacanta muslimiinta soo galay, kadibna waxa weeyaan muxuu ahaa ama ha islaam ama yaanu islaamin, taasaas muslimiinta gacantooda ku jira weeyo. Muslimiintu markaasi ay addoonsadeen, addoon yidhahdaan wey. Ogaadana addoonkaasu maslaxad buu had iyo jeer u yahay qofka. Dadku waxay ku leeyihiin maxaa addoonsiga islaamka waxa weeye muxuu ahaa dadka waa muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa addoonsigu waa wax xun buu ahaa. Horta kow, addoonsigu haddii dadka muslimiinta ahu ay ka diintooda ka leexdaan waa xumaanaya, iga xumaynayana. Laakiin markaa fiiriya waxa la yidhaahdo Qaramada Midoobay oo yidhaahda mathalan iyo duwalkan maantay la leeyahayo waxa weeyaan hay-aad badan oo khayriya baa jira adduunkaa kamid oo Qaramada Midooba waxaa leeyahay dadka ha u kaalmaya dhahayso bahalka muxuu ahayo meel khaymaad ha la dejiyo, halkaasi dadka ha lagu waxeeyo. Horta ma jirin. Hadda waxaa rabaa marka islaamka fiiriya, bal wanaagga islaamka fiiriya. Qofkaas dadkaas gaalada laga soo qabtayo waxaa leeyahayo dadka muslimiinta baa loo qaybinaya. Marka loo qaybiyo baa laleeyahayo hebelow, adiga waxaa kugu soo aaday gabadha tan, waxaa kugu soo aaday wiilka kan, waxaa kugu soo aaday qofka kan, 10-ka kan, labada tan, hadda cadad baa kugu soo aaday. Cadadkaas wuxuu islaamku ku leeyahay waa inaad dhaqaalaysa, waa inaadan xumayn, haddaad labisto u labis, haddaad wax cunto sii, akhlaaqdaada fiican. Waxa weye ilmahaagii oo kale ayuu noqonaya qofkaas. Marka inta badani waxa weeye markay akhlaaqda dadka muslimiinta ay arkaan yaa bayba islaamayaan. Marka waa dad leeyahay war dadka kan haaya oo dhaqaaleeya oo adinku waxa weeye waxaad cuntaan haydla cunaan oo waxaad mareen haydla marsiyaano, oo xataa waxyaabaha loo baneeyey oo laleeyahay inaa xataa ku khidmayn kara ahy, khidmadaas way noqotaa khidmo qofkan aan dhib u geysan wey. Haddii marka uu islaamo markaasi addoonnimadii saas uga bixi maayo. Marka horena qof muslim addoon noqon maayo sidiisaba.
Laakiin waa maxay? Qof markiisa hore gaal ahaa, gaalnimadaa marka hore addoonnimada wadata wey. Markaas baa dadka muslimiinta lagu wasaxay, qof kastoo intaasoo qof baa lagu dhiibay, hay baa la yidhi, weliba saasna u dhaqaalay, akhlaaqa fiican kula dhaqan wey. Haddii marka uu islaamo waa addoon muslima wey ama muslima wey. Hadduu gaalkiisa yahay waa addoon gaala wey. Marka addoon marka raqaba, marka raqaba istilaaxaasa islaamka ku yaqaanaa. Raqaba haddaad maqashid addoon baa laga wadaa. Waa istilaax sharci ah weeye, waa kelima waa sharciya xaqiiqiya wey taas ya, waa macna oo sharci xaqiiq ah wey. Raqaba marka waa addoon. Addoonkaasi marka la leeyahay raqabadu ama nin ha ahaado waa raqaba, naag ha ahaato waa raqaba, mid muslim ha ahaado waa raqaba, mid gaal ha ahaado waa raqaba. Marka muu xorayo islaamku marka wuxuu leeyahay dadka muslimiinta weli lagu boorinayahay kuwooda waxa weeyaan islaama iyo kuwa kaloo xataa loo arko inay mudan yihiin in la xoreeyo oo le maslaxa ku jirta in kuwan la xoreeyo ya baa islaamku lagu boorinaya in la xoreeyo. Oo qofka haystaana waxaa la leeyahay war xoray qofka markaas hadduu asaga uusan u qasdinna waxaa leeyahay qof kale adigu ninkan ku boori ama qofka kan haweenkaa ku boori inaad lacag siisid ood ka gadatid oo aad soo fakisid wey. Walaa fiiriya fakku raqabatin, addoon xoraynteed wey. Kelmaddan fak waxaa u malaysaa in af Soomaali tahaba, waa fakku raqabatin, addoon fakinteed yaa weeye, iqtixaam alcaqabada lagu sheegaya. Aw amase marka nabigu calayhi salaatu wasalaam aad ugu booriyey. Culimmaduna waxay yidhaahdeen waxyaabaha qofku xataa si kastay doon uga dhacaane waa la socodsiinaya. Xataa waxay yidhahdeen rahaanka ina addoonka rahan dhigato ku bannaan tahay. Wax adiga rahaan aan u haysto adiga inaad ku tasaruftaa kuma bannaana. Mathalan guri baa iga gadatay, markaas ba waxaa igu tiri beeraha beertaas weyn oo beer heblaaye ahi rahanaan u hayso oo lacagta guriga kan weli kuma siin ama qayb baan ku siiyey, haddaan ku sii waayo qaybta hartay maalin heblaan ku siinayaa, u hayso beertaas. Beertaasi marka qiimahay joogtaa ka badan marka intaad igu leedahay, waa marka waa qalbigaa ku xasila wey. Rahan baa la yidhahdaa. Wax baad iga qaadatay, waxaad tiri marka gaarigankayga hayso, damaan ahaan u hayso wey, waa rahan baa la yidhahdaa. Rahankaasi qofku inuu ku tasarrufo oo bannaana, qofkii meesha soo dhigtaan sheegaya anu hayey gaariga anigu aan haysto oo rahan aan u haysto oo alaab adiga gadatay aan u haysto sababteedii, gaarigaasi kuma tasarufi kartid, ma gadi kartid, ma ijaari kartid, ma biici kartid, ma waxay kartid. Laakiin waxay yidhaahdeen addoon adiga aad ii dhiibato rahanaan aan u haystay baa tiri waan xoreeyey, addoonkaas waxaa la soo xoreysmaya. Islaamka cajabtiisa fiiriyaa, addoonkan kuma tasarufi kartid ugu dhiba markaan yaa wax allaala wixii xoreyn ahi islaamku horu ka fulinaya, ciyaar ma geliyo, xataa kuma kaftami kartid. Hebel waa ku xoreeyo kaftan xataa laga aqbali maayo. Iyada iyo xoreynta iyo dalaaqa iyo muxuu ahaa waan ku kaftamay iyo cudurkaa yeeli mayso. Marka islaamka aad u booriyey. Markaasuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka addoon xoreeyaahi addoonkaasi baa naarta looga xoreynaya. Xubin kastee addoonkaas ka mid yihi xubin asaga tiisa baa naarta looga xoreynaya. Xataa xubinta tarankee addoonkaasi, xubinta tarankee taadaa looga xoreynaya naarta nabigu calayhi salaatu wasalaam leey. Marka aad buu islaamku ugu boorinaya. Fiir islaamka yaa wanaaggiisa fiiri marka yaas. Marka islaamku addoonsiga runta haddaad maqashid waa midka gaal meesha la fadhiyo wey ya. Bal gaalku maalintuu muslim ka adkaa wuxuu dhigana arka. Maantadan la joogana duwalkan isku sheegayaahi inay yihiin duwal oo ahi u dagaalama dimuqraadiyada, bal waxay sameynayaan maanta fiiriyaa, addoonsi oo dhan ba igu ag yaalla. Maraykanka hadda maanta u arkayseen dadka ninka madowga in la dilaa waa iska caadi. Faransiiska waxaa maqlay mandiqo dhan oo kaamila oo u badan yihiin dadkan carabta ahi oo xataa shaqaan la ogolayn. Oo qofku markuu shaqa soo doonto la leeyahay haa magacaa hebel hebel, haye xaggee degan tahay? Meel heblan deganahay. Maasha Allah, shahaado fiican baa wataa oo qof fiican baa tahay, annaga ku soo wici doona. Cid kuu hadla ma jirto, sababtoo meel hebel degan tahay waa lagu ina carab tahay lagu ogyahay. Marka ihaane iyo dulli iyo addoonsiba maanta iyaga caalam ku hay, maanta Afrikaanka waxa lagu haya maanta feri iyo duwalka masaakiinta oo dhan qaabka maanta adduunka addoonsiga runta ahi iyaga maanta haya. Markaasuu ku leeyahay islaamka addoon wax doonsaday. War islaamku waxa weeye dadkaasi waxaa la amray in si fiican loola dhaqmo, akhlaaq fiican loola dhaqmo, ilmahaaga iyo dadkaaga aad kamid dhigtid, haddaad maraq xirtid mara u xirtid, haddaad cunto cuntid, dhaqaalaysid, akhlaaq xumo dhan aad ka ilaalisid baa lagu talagala wey.
Waaya, waana diin ilahay marka diin dhigan arrintaas iyada wey, laakiin hadda lama hayo kaas, hadda lama hayo faku raqaba, hadda lama hayo. Marka ow amase idcaamun, iqtixaamu caqabadu waxa weeye idcaamun quudin iyo waxsiin, fii yowmin maalin dhexdeed wax la siiyo, maalintaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiib ah baa waxaa wax la siinayaa yatiiman agoon baa wax la siin, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraaba u saaxiib ah. Maqrabadu iyo matrabadu iyo waxa masqabadu kulligood waxay yidhahan culimmadu waxa weye waa masdar miimi ah wey, masdar miimi ah wey. Marka maxaad ku fasiraysaa? Aw amase idcaamun, idcaamun. Marka waxay yidhahan awdatanu waa un litanwiic ee aw amase midkaas kan ama bix ama maaha, intaba haddaad doonto xoray wey, intaba faku raqabaa samayn, idcaamaa samayn, miskiin baad quudin. Aw awdanu maaha midii ahayd ama tan yeel ama tan yeel maaha, waa litanwiic, taas yeel oo taas yeel oo taas yeel wey oo kale wey. Aw amase idcaamun quudin wey iyo waxsiin, fii yowmin maalin dhexdeed wax la siiyo, maalintaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, maalin gaajo, maalin gaajo u saaxiiba wey. Waxay dhaheen culummadu tafsiirka cajiibkiisa Qur'aanka Kariim fasaxadiisa oo kow horta waxaa lagu tusayaa maalintaasi inay tahay maalin dadkii camimta wey, oo gaajo badan ay jirto, oo abaar xun baa jirtay dheheen, oo khalaa'iqdii haysa. Amase waa maxay macnaha ishe maalintaas iyada ahi maalin dadku waxa ay haysteen ku filaaweysay oo qabow daran baa jira, oo maanta xataa qof kastoo haystay baa maalinta wax ku filaa waayey. Waxaan la yaabay culumad ku siyaadiyeen qaarkood, dad waxaa jira dheheen sideedaba cunto badan cunay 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 oo aan dhargeynin, oo aan dhargeynin. Waxay dhahen xataa qofka noocaasoo kale ahi cunto badan u baahan, xataa cuntada wuxuu haystaa cunto badan hadduu xataa haysto kuma filmidan waa soo gelaya kuleeyihin. Marka waa in la siiyaa oo ninkan waxaan baa u yaal wax badan buu maanta aan u jeedo, maanta wax fiican ma cunay dhihi maysid cunnadu. Waxaa laga waxaan faraha badan cunayaa isaga inaanay gaajadii waxa weeye aanay wax tarin wey. Marka culimmadu waa caam. Marka dii masqabatin fasaxada Qur'aanka marka mid tahay, aw amase idcaamun quudin wey, aw idcaam ama quudin wey uu quudiyo fii yowmin maalin dhexdeed, maalintaasoo dii masqabatin gaajo u saaxiiba, yatiiman agoon uu quudiyo, agoon agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxiiba. Agoonka marka sidiisaba quuditaankiisa iyo waxsiintiisu ajir fara badan baa ku soo arooray, wanaag badan baa ku soo arooray. In wax loo dhib loo geystana wax macnaha dhibaato badan baa ku soo aroortay. Waxa janno lagu galo amase waxa weeya naar lagu galo buu ka mid yahay. Wanaaggiisa naar baa lagu gala, wanaajintiisa, xumayntiisana cadaab baa lagu gala. Bal Nebigu wuxuu lehy calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaadaahay, aniga isagu labadaa farood oo fartaa dhexdaa iyo fartaas musabixada la yidhaahdo waxa weeyaan oo tashahudka farta anagu aan taagno wey, waxa weeye labadaas farood saas isku yihiin oo kalaan jannada ku ahaaneen nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waa agoon dhan wey. Haddii marka qaraabo u sii saaxiib yahayo ajirka iyo wanaagga ku badanayo, qaraabanimo iyo qaraabo xiriiris iyo sadaqo labadaas buu kuu noqonaya. Marka qofka markuu qaraabo u saaxiib iska ilaali. Marka aw itcaamun iska ilaaliyaa, masdarkaasi waxa weeye yacmalu camala ficlihi, yatiimantan mafcuulu itcaamtaas wey. Aw amase idcaam, aw idcaamun ama uu quudiyo wey, quudin, quudin baa laga rabaa wey, quudin yatiiman uu quudiyo agoonkaasoo daa maqrabatin qaraabo u saaxib, daa maqrabatin. Marka daadatanu waa taqaan, waa saaxib wey, waa waxa weeye min asmaa alkhamsa wey. Soo saas maaha? Daa maqrabati iyo dhuu cilmin, dhuu maalin. Marka kor dhigan yahay daa baa lagu kordhigaa, soo maaha? Ya ra'aytu daa maalin baan arkay daa. Marka daadaas waxaa leedahay waa mafcuul bihi baad leedahay, mansuub calaamatu nasbihi alalifu niyaabatan can alfatxati. Limaada? Liannahu min alasmaa alkhamsa wey. Hadda meeshan waa sifa, marka waa sifa macnaha saaxibna wuu iska jiryaa. Aw idcaamun ama quudin, quudin fii yowmi dii masqabatin maalin gaajo u saaxibihi uu quudiyo, yatiiman uu quudiyo, uu quudiyo sa marka yatiiman mafcuul u tahay wey, agoonkaasoo daa maqrabatin qaraab u saaxiib.
Qaraabo u saaxiib, Allahu akbar. Marka qofka qaraabada u saaxiibka ahi asaga waxaa gooni loogu ishaaraa daa'iman. Ogow, islaamku cajabtiisa waxaa ka mid yahay, haddaad rabto cimriga in laguu dheereeyo, maalka in laguu waasiciyo, masaa'ib iyo dhibaato kugu soo socota Ilaah inuu kaa celiyo, owlaadaadii adiga Ilaah ku barakeeyo, islaamku wuxuu ku leeyahay qaraabada xiriiri. Qaraabada waxaad ka xiriiriyaahu Ilahay subxaana watacala intaas u ballan qaado. Waa xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam wey. Ogow, qaraabada haddaad goysidna, ogow, waa un intoo kale wey cagsigeeda. Marka inta cagsigeeda wey, cimrigaa Ilahay barakada ka qaado, masaa'ib mutataaliya adiga kusoo daba gasha oo kaa hari weyse wey. Bal mar qaarkood carruurta, ehelkaaga iyo guryahaaga iyo gawaarida u gudubta baa kugu dhacaysa wey. Marka islaamka wanaaggiisa ka mid taha wey. Si kasta ha kuu xumeeyo qaraabada, marka adiga u aabiyeeli maysaas wey. Waa kuu dhahay Nebigu calayhi salaam, nin baa wuxuu leeyahay: "Anigu waan xiriiriyaa, iyaguna waa igooyaa. Anigu waa siiyaa, iyagu waa ii diidaa." Markaasuu Nebigu calayhi salaam: "Saas yeel buu, saas yeel buu. Cid allaala cidda dhib ku geysatana Ilahay baa kaa kaafinay buu. Adigana haddii wixii wanaag ah ee qaraabada inaa xiriirisay ahay oo Ilahay inuu ku xiriiriyo ad leeda soo maaha. Mar hadduu Ilahay ku xiriirinayo, hadda ahla marxaban wey. Marka ma ahan xiriiriye qofka haddii la xiriiriyana xiriiriye, haddii la gooyana gooye, kaas waxa weeye caloosh shaqaystaa la yidhahda, kaasoo kale caloosh shaqaysta wey. Marka islaamku kaa yeeli maayo. Qof yahow, adiga waajibaa ku saaran, qofkaas kalena waajibaa saaran. Qof kastaba waajibkiisi baa lagula xisaabtamaya. Haddaad la timaadidna aduu ku anfici, haddaad ka gaabisidna adigu baa cuquubadeeda heliya wey. Waa taqaanaan qisada Abubakar radiallahu canhu, markii Mistax ninkii la dhahayay, oo waxaan u malanayaa Mistax abtibu u ahaa miya Abubakar? Calaa kulli xaal, Mistax habareertiis baa dhashay malanaya, habareertiis baa dhashay ya. Marka calaa kulli xaal, Mistax qaraabo dhow bay ahaayeen ninka la yidhaha Abubakar radi Allahu canhu. Marka Caaisha radi Allahu canha lagu been abuurtay oo beentii la soo celceliyey oo beentii run dadka qaarkood ula ekaatay, uu dadkii runta ula ekaata buu ka mid noqday oo wax ka sheega, dhinaciisa ka sheegay. Markii soo degtay marka aayaadkii Caaisha radiallahu canha lagu beri yeelay, markay soo degtay aayaadka soo degeen, baa Abubakar xanaaqay. Abubakar marka wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay Mistaxow, mar dambe wax ku sii maayo." Awal nin faqiiroo maskiin buu ahaa. Abubakar baa marka biili jiray, wax sii jiray. Abubakar wuxuu yidhi: "Ninka wanaagga arkaan u sameeyey, markaan wanaagga arka u sameeyey, igu abaalguday gabadhaydii akhyaartahay inuu maanta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu xaaskiisa ah inuu wax ka sheego oo dadka wax ka sheegayo uu ka mid noqdo, ma ninkaasaan maanta ixsaan ugula wey?" Daar baf siiyey Abubakar inaan marnaba uusan ixsaan u samaynin dambe, uusan wax siinin wey. Markaas baa Rabbi leey subxaana watacala: "Abubakarow, taasu adiga dantaa kuma ah. Inaad wax siisaa adaa wax lagu siiyaa wey. Inaad xiriirisaa adaa Rabbi kugu xiriirayaa wey. Inaad u dhaaftaa adaa Rabbi kugu dhaafayaa wey. Dhaarta marka aad wadid jooji wey. Haddaad ku socotidna aduma ka shalaayo wey. Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba." Waxaa laga bilaabay dhinaca horta oo beerka laga soo riday le. Ogow, axadka wax u diidaysaahu waa axad qaraabo kula ah weye. Ya ulilqurba, qaraabo saxiib inaad siisiin wey. Ya an yu'tuu ulilqurba, ulidaasi waa mafcuulka iska jiriyaa. An yu'tuu inay siiyaan maalkii la siiya wax u mudnaa, uli inay siiyaan wey. Ya marka ulidatanu waa muxuu ahaa jamcu mudakar saalim mulxaqaadkeedu ka mid yahay. Marka ulidaasi ulilqurba, qaraabo ku saaxiibka ah. Kow, walaa ya'tali ululfadl wasaca an yu'tu ulilqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah. Horta ma taqaan ninkan baa layidhi min almuhaajiriin fi sabiili illah wey. Nin sahlan maaha oo Ilaahay wuxuu leeyahayo waa dadka uu Rabbi yiriyo muxuu ahaa: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaanah wayansuruuna Allah warasuulahu. Mistaxaan u jeedaa meeshan waxa keenayo waa fadli xagga Rabbi uu ka dalbay iyo u gargaarid uu Allah u gargaarayo iyo rasuulkiisa Maxamed sal ly slam. Marka axadka noocaas miskiin haddana ah oo faqiir ah oo haddana waa maxay qaraabo kula ahay, inaad kaas tiraahdo wax siimaayo, yaa ha ku dhaaran baalay dadkiina khayaarta ku dhaaranay oo xoolaha Ilahay siiyagu. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: "Alaa tuxibuuna an yakfira lakum?" Ilahay idinka inuu idin dhaafo miyaydnan rabin wey? Markaas buu yidhi Abubakar: "Bala yaa Rabbi, waa rabaa, inaan waa rabaa rasuulka Ilaah, Rabbi waa rabaa wey, Rabbiyow waan rabaa inaa ii dhaaftid wey."
Haddii aad rabtid inaan ku dhaafo, adna u dhaaf weeye miskiinka isaga ah wey, cafi. Haddaad rabto, alaa tuxibuuna an yakfira lakum, falyacfu, hadda waxbaan ka boodnaa qabtaan, walyacfuu walyasfaxuu ka horeysa, walyacfuu walyasfaxuu, alaa tuxibuuna an yakfira lakum wey, walyacfuu walyasfaxuu. Wala safxiga ma taqaana? Waa inaadan wax dambe u qabsan sida oo adiga dhan ba iska dhan baa tira khalaas. Marka walyacfuu walyasfaxuu, xataa qalbiga wax ugu qaadan baa leeyahy. Alaa tuxibuuna an yakfira lakum, marka daba dhiga wey, ha cafiyaan oo haka ha weeyaan, ha faraha ka qaadaan, ha saamaxaan. Yaa alaa tuxibuuna an yakfira lakum, Ilahay idin dhaafo miyayna rabina? Waa rabnaa wey. Hadda cafi oo safi ku samee wey adiguna. Marka qaraabada marka gooni maxaa loogu sheegaya? Islaamku wuxuu qaraabanimadan kugu sameeyey waa xikmad kale ku jirta. Xiriirinteedu waa cibaado wey. Sida salaada iyo wax soomka uu waajib kugu yahay baa xiriirinta qaraabaduna waajib kugu tahay. Waa xiriiriye na waa xiriirin, waa igooye na waa igoynayahay, meel ay ka socota ma jirto wey. Waajibkaa gudo qof yahow, qofkaas kalena waajibkiisa guto. Facalayhi maa xumil wa calayka maa xumiltu qof yahow. Aw amase miskiinan, miskiin muu quudi, aw idcaamun, quudin la quudiyo wey, fii yowmi dii masqabatin, miskiinan miskiin la quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhuldhac u saaxiiba, dhulku dheg u saaxiiba, dhulku dheg u saaxiiba. Waxay yidhahdeen meesha tan qofka kan waxa weeye isaga dhulkii waxba kalama xigaan wey, faqriga iyo rafaadka haysta. Miskiin marka la leeyahan ogow, hadda ka hor waan soo sheegnay kelmadda miskiin iyo faqiirku waa laba kelimo, haddii la wada sheegana laba macnay kala qaadanayaan. Oo faqiirku waa midaan waxba haysan wey, hadduu haystana wax la sheegi kara ma aha. Miskiinkuse waa axad wax haysta, laakiin waxa uu haystaahu kuma filna maalintaa qutulyomkiisa kuma filna wey. Ilaahay wuxuu ku sheegay nimankii doonta lahaa oo shaqaysanayey masaakiin baa lagu sheegay. Ama safiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri baa layidhi. Masaakiin baa iska lahay badda ku shaqaystaba. Marka masaakiin oo doon la weyaa marka, laakiin doontaasi waxa ay ka soo saaraan wax ku filan ma aha wey, wax ku filan ma aha. Marka la wada sheego faqiirka ayaa dhib badan wey. Waana Qur-aanka waxaa weeye laba waxay kala leeyihin, laba xukun bay kala leeyihin. Marka zakada la joogo, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin, laba qola laga dhigay. Fuqaradii waa koox gooniye, masaakiintuna waa koox gooniye. Marka waxay dhaheen culummadu, haddii saas loo wada sheegana laba koox oo aan shaqo isku lahayn wey, oo faqiirku nin wax haysta maaha, ama hadduu wax haystana wax la sheega maaha. Waxay yidhahdeen maanta marka $10 ku filanta qofka maalan, mithaal ahaan, ama $1 baa ku filan ninkan. Marka nis iyo wax ka yar hadduu haysto, laakiin nis iyo wax ka yar, nis wax ka yar buu haystaa, waa faqiir baa, waa faqiir. Nis wax ka badan buu haystaa, laakiin ma dhamaystirna wixii, oo wax badan baa weli ka naaqis, waxbaa ka naaqisa, wax le waa miskiin baa la leeyahay. Marka miskiinku hadda maadaama aan la sheegin faqiirkii, faqiirkii baa soo gelay marka. Aw amase miskiinan, miskiin muu quudiyo maalin gaajo u saaxiiba, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhulku dheg u saaxiiba ama dhuldhac u saaxiiba. Waa qof waxaan fakriga haystaahay, dhulkaasuu jiifiyaa wey, fakri dartiis, tabrarir darteed, xataa waxaa weeyaan isheeg gogol darteed, wax allaale wixii fakri lagu sheegi lahaa dhanba qofka dhulkaas jiifaa wax laga naxo wey. Qof maanta dhulkaa jiifa haddaa aragtid waad ka naxaysaa sideedaba. Marka waxa dhulka jiifiyey markuu fakri yahay waa arrintu wax caadi marka ma aha. Qofka marka miskiinka ah ee saas u yaallaa, war maad muu wax u qabta wey, qofkaa kibrayo oo xolihiis ku bixinayaa Nabi Maxamed calayhi salaam cadaawadiisa ama ku bixinaya meelaha kale. Ahay waxaan maqlayay maalin dhow nin baa iga sheekeynayay, saaxiibkay Sweden iga soo wacay, waa hadda dhowr maalmood ka hor. Wuxuu nin duwalkan Khaliijka ka mid a baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, mara yare muxuu naag haysto Mukalthuum oo Masriyada qoorta ugu xiraa jirtay wuu intaasoo milyan kala baxa buu yidhi. Bal kibirka ninkaa fiir ku dhaarshi ninka kibirkiisa fiir. Yaa nibaa hal lambar wuxuu ka bixiyey 36 milyan halkan, laakiin ninka waxaa la ii sheegay lambarkan waa lagu abaalmarinayey, laakiin isaga wuxuu u bixiyey inuu dad miskiina siiyo, inkastoo nooc kibira ku jiray, sababta masaakiinta dhinaca si kale u sii kartay, si kale u sii kartay. Marka waxaan waxba ahayn maanta arkaysa nin waxaa la hayo kuradii banooniga hebel uu hadda kahor ku ciyaari jiray ama funaanad uu labisnaa jiray baa malaayiin doolar laga bixinaya.
Akhlaaq xumo, masaakiin baa hortiisa ku dhamanaysa maalin kastana. Marka meel kastee la joogo, dadku xataa iyagoo muslimiin ahi bay waxay samaynayaan wax la yaabto. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, war marka meelahaas lagu bixinayo maalka, ama muslim noqo ama gaal noqee, war maalka maad ku bixisid meesha loogu talagala wey, maad ku bixisid meel Rabbi subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay wey, oo taas hadda aanu soo sheegnay ay kow ka tahay wey. Aw miskiina, ama miskiin muu quudiyo wey, miskiinkaasoo miskiin quudinteedu wey, iqtixaamu raqabad wey, iqtixaamu alcaqabati. Aw idcaamun, ama quudin weeye, iqtixaamu alcaqabati, caqabada qofku inuu jiiraaho quudin uu quudiyo weeye, miskiina miskiin uu quudiyo, miskiinkaasoo daa matrabatin, dhulku dheg u saaxiib, dhulku ku dheg, wax uu haystaahi aanay jirin wey. Uma intaa kadibna kaana muu ahaado min aladiina kuwii muu ka mid ahaado wey aamanuu rumeeyey. Waxay dhaheen marka culammadu, uma midda umada tan iyada ahi, waxay yidhaahdeen luqa carabiya fasaaxaday ka mid tahay. Waxay yidhahdeen atartiibu dhikri waxa la yidhaha baa jira. Waxa loo sheegay umada tanu waxa la yidhaahdo sheegiddii unbaa lagu tartiibinaya, oo kaa haddaad fahanteen kanna bal isna fahma wey. Ee umadii taraakhiga caadiga kaas kadibna saas yeela ma ahan arrintu. Waxay yidhahdeen waxa la yidhaahdo ataraakhi rutabi waxa la jira dhahan, oo waa maxay? Midkan soo socda baa rutbadiisu ka sarraysaa midka hore wey, oo midka hore qofku maba samayn karo isagoo midkan weyn oo uma waxaa la isticmaalaya uma intaa kadib wax weyn baa jira oo waxa hadda aan soo sheegin ay ku dhisan yihiin, oo waa maxay? Waa midkan lasoo sheegi doono wey. Qur'aan kariimka marka dikriga iyo rutabiguba waxa weeyaan, fiiriya Suurat Albaqara, insha Allahu tacaala waxaad ku gaari doontaan Ilahay markuu leeyahay, muxuu ahaa, alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuq walaa jidaala fi lxaji. Maxaa rabaa? Uma afidu, maxaa ka horreysay? Walaa junaxa calaykum an tabtaguu fadla min rabbikum faida afadtum min carafaatin fadkuruu laha cinda almashcari alxaraami wadkuruu kama hadaakum wain kuntum min qabla min addaaliin uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Meesha hadda waxaa laga fahmayaa faidaa afadtum min carafaati baa Rabbi ayad horeyi fiiriya, faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami. Markaad ka soo burqantaan oo ka timaadaan meesha Carafaad la yidhaha, Carafa, oo maalintii sagaalaad aad taagneedeen, markaad ka timaadaan Musdalife, meeshaas habeenkaa ku hoyda, weliba meesha la yidhaha Mashcarulxaraam la yidhaahdo, buurtaas yartaa agteeda taga oo ku ducaysta sidii nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam wey. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu. Haddii hadda daahirkaas la qabto, waxaa laga fahmaa aayadda daahirkeeda. Uma intaa kadib Musdalife markaad ka tagtaanu, afiiduu min xaysu afaada annaaso, kadibna Maka aada wey, waxaan sheegay Mina aada, ilaan tartiibtaas baa loo sameeyaa, soo maaha? Laakiin waxay dhaheen marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sidaas baa daahirku ahaan lahaa buu haddaanu jireen buu leeyahay, muslimiintoo dhan mufasiriinteedu inay ku ijmaacsan yihiinu saas macnu inuusan ahayn. Oo maxay ku ijmaaceen? Waxay ku ijmaaceen uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, Carafo ka imaada wey, si dadku ugu imaanayaan. Oo maxaa laga wadaa dheheen? Waxay yidhahdeen culummadu, uma afiiduu waxay khusaysaa qolo khaasa. Uwa qoladee? Niman kibrow Qurayshaha oo waxay dhihi jireen, annagu markaanu xajka samaynayno oo acmaasha xajka aan gudanayno maba ka baxayno meesha xaramka ka bixi mayno. Kow, dadka kale ee dibadaha ka yimidu Carafa ha tagaano, ilaan Carafa aad maqlaysaawo xaramka waa ka baxsan tahay. Ogow, haddii xaramka meel kamidii aad istaagtid, Carafa ka ansixi mayso, xajkana ka ansixi maayo. Waana bannaanka xaramka aad u gudubtid. Carafada runtaana xaramka meesha Nebi Ibraahim alayh salam uu xaram ka dhigay oo Ilahay agtiisa xaram ka ahi, oo bidaayat alxaram iyo nihaayat alxaram hadda looxaadkaasaa ku qoran meesha Carafa. Masjidkan hadda lagu dukado qaybta hore, sufufta hore ahi xaramkii ka mid tahay. Welihaada iska jiryaa, qaybta hore qofka maalinta Carafa halkan fadhiistaay xajkiisa ma ansaxayo, iska ilaali. Ogow, jahli baa iiga sugnaa cidu kaa yeeli mayso. Acmaashaa tanoo kale jahli baa iiga sugnaa cidu kaa aqbali mayso. Waa awaamir in la timaado rabo, jahlin aan lagu cudur daarin. Marka waa maxay? Nimankan Quraysh waxay dhihi jireeno, annagu xaramka ka bixi mayno. Marka waxay dhihin culummadu, markii dadkii hore laga soo hadlay oo la yidhi faidaa afadtum min carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraami wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum qabla min addaaliin uma afiiduu, umadatanu maahan bay dhaheen. Marka Talaakhigaas ee waa calaa tartiibi dhikri wey. Oo maxaa laga wadaa dheheen? Uma haddaad fahamteen warkaasi, dad yahu lala hadlayaahu, dadkana hadda u sheegayna, dadkaasoo idinku dhagaa fura, waa nimankiina Quraashad wey. Afiidu, adinkuna soo cimaada wey, oo ka soo burqada wey, min xaysu afaada naas, dadku meesha ka imaanaya wey. Oo adinka naftirkiinu xaramka ka baxa oo Carafo ka imaada wey. Afiiduwaas marka nimankaasay khusaysaa, Carafo ka soo baxan kuwaasaa la leeyahay. Marka waxay dhahen culimadu tartiibkaasi dikri bay yidhahdaan, ama midkaa rutabiga laleeyahay weeyaanoo labada marka waa dhihi kartaa. Fiiriyaa, uma intaa kadib, intaa haddaad fahanteeno, kaana muu ahaado qofkaas, fahallaa kaana muu ahaado oo uu ogaado inaan laga aqbalaynba waxa la soo sheegayo haddaanu sidatan ahayn wey. Uma inta haddaad fahamteen, arrin kaloo muhiima laidin sheegaya. Kaana hallaa kaana muu ahaado min aladiina kuwii muu kamid ahaado aamanuu alla rumeeyey oo iimaankii wax allaala wuxuu ku ansixi lahaa la yimid wey. Wixii la rumayn lahaa waa la gooy, inta badan oo go'an tahay. Kadib maxaa soo gelaya? Wax allaala wixii iimaanku uu ku ratimayo dhan baa soo gela marka wey. Ilahay inaad rumaysid, aakhira inaad rumaysid, rususha inaad rumaysid, kutubta inaad rumaysid, wax allaala wixii iimaanku ku ansaxayo inaad la timaadid wey. Uma intaa kadib kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo rumayntii wax allaala wix inay rumeeyeen la raba rumeeyeen, oo watawaasaw isu dardaarmeen bisabri, sabr isu dardaarmay. Oo maxay isu dardaarmayaan? Sabr, sabarka oo daacada Rabbi lagu sabro, sabarka oo macsida Rabbi laga sabro, iyo sabarka wax Rabbi kuu qadaray lagu sabro. May ahaadaan ku isu dardaarmay oo watawaasaw isu dardaarmay bilmarxamati, ay biraxmati, naxariis isu dardaarmay. Waa masdarkii miimiga ahaa wey. Raxma kuwa isu dardaarma may noqdaan. Oo waxa weeye waxaa la idiin sheegayaa arrin weyn wey. Ogaada, camalkaa la soo sheegayo maba inka aqbali, maba inka ansaxayaba haddaynaan marka ugu horaysahay aydnaan ahayn midaan mid uu ku sifaysan wey. Waa in iimaan lagaa helo oo dad sabarki isu dardaarma aad noqotaan, khayrka wanaagga, naxariis isu dardaarmaya. Markaa kadib waxaa imaanaysaba camalkaaga in la aqbalo, adiga naftirkaaga aad masaakiinta iyo dadkii maalinta gaajaysnaa, qaraabadii inaad wax siiso, markaas bay imaanaysaa. Ama waxay dhahdeen rutb waxaa laga wadaa darajo, waa mid darajadu sarrayso. Uma intaa kadib waxaa la idiin sheegayaa shay darajadu sarrayso oo midka lasoo sheegay ka sarrayso. Kaana hallaa kaana muu ahaado qofkaasu min aladiina kuwii mid ka mida aamanuu rumeeyeen oo watawaasow isu dardaarmeen bisabri, sabr isu dardaarmay, oo watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati, naxariis isu dardaarmay wey. Tafsiirkaasi midaan ahayn baa marka jira. Waxay dhahen culamada qaarkoodii, muxuu ahaa, falaqtaxamadatan halla ku fasiri may dheheen. Waxaan leenahay dheheen laadatan naafidan ku wadaynaa. Falaqtaxama qofkaasi ma aanu jiirin alcaqabata, caqabadii ma aanu jiirin. Wa fakka ay qur'aanka ay dheheenna walaa fakka ma aanu fakin raqabatan, qoorna ma aanu xurayn ya. Uma intaa kadibna kaana walaa kaana ma aanu ahaanin min aladiina aamanuu kuwii rumeeyey kamuusa mid noqon oo watawaasow isu dardaarmay bisabri watawaasow bilmarxamati. Tafsiirkaasna waa midka hadda culamada badanka u badan yihiin wey. Midkan kale hadda aan ku wadnayo baan ku wadaynaa marka. Uma intaa kadib kaana hallaa kaana muu ahaado min aladiina kuwii mid kamida muu ahaado kuwii aamanuu rumeeyey, aamanuu rumeeyeen wey. Aamanuu markaan leeyahay hadda waxa weeye jumladaasoo kale midda laa maxalla min icraab wey, waa silatu mawsuul wey. Uma intaa kadib min aladiina kaana muu ahaado wey min aladiina kuwii mid kamida aamanuu rumeeyeen oo watawaasow isu dardaarmay bisabri, sabarka isu dardaarmo wey. Marka in laysu dardaarmo oo annaga naftirkeennu isqabanno oo aan idhaahno qofka bini aadamka ah walaalka aad ku tirahdid, waxaan kuu dardaarmayaa inaad daacada Ilaah sabar ba u baahan tahay. Khayr kastaad la imaanaysid sabar buu u baahan yahay. Maanta inaad soomtid, inaad salaadid, inaad xajisid, inaad maalka bixisid, inaad qoor xuraysid, intuba sabri u baahan tahay. Marka sabirkaasaan kuu dardaarmaya inaad la timaadido oo aad bixisid wey. Sabarkaasna adigaa ma hadin doona wey. Yaa salaamun calaykum bima sabartum marka Rabbi leeya wey. Yaa wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xata idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha salaamun calaykum طibtum fadkhulu khaalidiin. Lakin salaamun calaykum bima sabartum waxay taasu suurad suuratu Racdi wey. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun Calaykum bimaa sabartum bay leeyihin. Sabarkiina maantaad hesheen abaalkiisi weeye, maantaad hesheen wey. Marka waxaa u dardaarma qofka walaalkaa ahi waxa Rabbi u qadaraahi oo dhibihi inuu ku sabro buu macnaha u dardaarmayaa weeye. Buu leeyahay wax la Rabbi kuu qadaraahi inaad ku sabartid baa lagaa rabaa. Aliimaanu biqadaa illahi waqadarihi, iimaankii ruknu min arkaan iimaanka, arkaantiisuu ka mid yahaba. Wax sahlan marka ma ahan wey. Marka inaad ku sabartidoo haddaad ku sabartidna Ilaahay subxaanahu watacaala ajir badan iyo khayr badan iyo waxyaaba fara badan buu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu kaa siinaya wey. Watawaasaw bilmarxamati. Waxaa la yaab leh, hadda ka hor baan qolo aan qaraabanahay oo isla Imaaraadka nala degan baa cunug baa ka xanuunsanaa. Marka dad akhyaar oo runtii khayr iyo wanaag badan ku naqaana waa ahayn, jazaahum Allah khayr. Markaas waan u ducaynaa. Marka ilmahan wuxuu ahay ku dhashay iyagoo jiran. Marka ilaa dhowr iyo 20 ma xusuusto, 30 ma gaariyaba. Adigu qof macnaha da macnaha waqti dheer buu macnaha soo qaatay. Marka ma hadlo, ma waxeeyo, isaga dhanbo in yaroo wax yar wey isaga dhanbo. Ilmahaas markay dhinteenu, aniga ilmaha waxaan uga naxay, waxaan is iri, waan u sheegay, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa khayr iyo hortiina dhigo, waa ducaysantihiin baan, waa liin duceeyey. Laakiin waxaan idhi ilmahaas joogitaanka idiin joogeenu, aniga waxaan is idhahdaa Ilaahay khayr badan buu ku siinay. Ficlan wuxuu ahaa dad maasha Allah qotala bila gurigooda khayrka iyo wanaagga iyo dadka iyo khiyaarta iyo martidu saa macnaha u dhooban tahay. Marka waxaa yidhi niman yahow, ogaada, ogaada, ilmahaas xanuunsane meeshaas joogaaho khayr badan, nicmo badan, caafimaad badan, wax badan bay Rabbi ku siinaya joogitaanka ay joogaan. Marka ogow, marka qaarkood marka sabarka aad ku sabartaahi aday ku anfacaysaaba, wanaagyo fara badan baad ku helaysaa. Dhib baa meesha ka jira, sax, laakiin sabarkaasu adiga lisaalixi ka wey. Islaamkiyaasaa ku dhahaya, aniga ma wax ku dhahaya, waxaan hadda iskaga dhahay ma aha. Islaamkii wuxuu ku leeyahay ku sabar, dhib kasta ku gaaro ku sabar, nafsadaada ha gaari, awlaadaada ha gaari. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabat musiibatun qaaluu ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Haddii dhib kugu dhacana saas dhow wey, Ilaahay baa subxaana watacaala kugu waxaynaya nafsadaada iyo maalkaaga iyo beertaada iyo cunugaaga, wax allaala wixii dhib kuu soo gaaro, gurigaaga iyo gaarigaaga, Ilaahay subxaana watacaala haddii dhib ku soo gaaro, Ilaahay subxaana watacaala u laabo. Rabbi inuu bedelka khayr qaba qaybtan kaa maqan, wax ka bedelka fiican inuu Rabbi ku siiyo, qaybtan aad leedahay oo kaa nusqaansan tahayna, Rabbi Ilaah wax ka bedelka khayr badan isii dheh wey. Ilahi subxaana watacaala waa ku siinaya wey haddaa qalbi fiican aad la timaadid wey. Marka waxay kale isu dardaarmayaan inay waxa weeyaan waa maxay macaasidii ka sabraan bay isu dardaarmayaan. War macaasidu iyo shahawaadku nafsaddu waa ay jeceshahay. Marka nafsadaasi inaad la dagaalantid ood nafsadii ku qasabtid oo sabartid inaad xumaantii macaasidii ka sabartidna waa isu dardaarmayaan wey. Watawaaso isu dardaarmay biraxmati, naxariisti. War annagu aan dhexda isu naxariisano wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dadka muslimiinta marka la sifaynayo, ruxamaau baynahum baa Rabbi ku sifeeyey. Muxamedun rasuulullah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, ruxama dhexdooda ahay baa Rabbi subxaanahu watacaala ku sifeeyey. Fabimaa raxmatin min Allah linta lahum. Marka Nebiga calayhi salatu wasalaam tigiisuna naxariista Rabbi isaga uu siiyeelay baa inaad qof jilicsan noqoto oo dadka masaakiinta, qof kasta waxa weeyaan mudan in macnaha la karaameeyo karaamayso, qof kasta in loo naxariisan mudan u naxariisato, waa nicmaha Rabbi ku sii waay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka in laisu naxariisto ayaa la rabaa in la isfaro waaye. Ulaa'ika kuwa iyaga ahi ee ku sifaysan sifaadka iyaga, ulaa'ika weliba wax fog baa laga cabiray. Ulaa'ika kuwaas waxay dhahen marka culummadu tanoo kale fogaanta tan waa fogaan xagga darajada ah. Kuwaas meesha sare saaran ee ku sifaysan sifaadka lasoo sheegay wey, kuwaas ya almawsuufuuna bitilka sifaat wey alcaliya, sifaatkaasa sarreeya yaa ku sifaysani. Ulaa'ika kuwa iyaga wey ahay ee afcaasha lasoo sheegay aan sameeyey ee ku sifaysan oo min fakki riqaab ay tahay wa itcaami alyatiim ay tahay, waa kuwa iyaga oo waxa weeyaan oo ahay iimaanka inay iyo sabriga isu dardaarme, naxariista isu dardaarme, khayrkaas aan soo sheegno dhan kuwa ku sifaysan hee asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii wey. Asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedii wey. Marka waxay dhahen culammadu midigta tan iyada ahi waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala wax ku xiray weeye. Oo waxay yidhaahdeen asalka yemiinta min alyumni ah waa baraka iyo khayrba ah, kuwa khayrka u saaxiibka ahaa wey. Maymanada iyo mash'amaduna Waa bidixda iyo nooc min ashu'm, xagga xumaanta iyo xaggeeda baaba asal ahaan loogu tirshay marka horeba. Marka in la yidhaahdo ulaa'ika kuwaasi ku sifaysan sifaadkaa lasoo sheego, kuwaas sarsareeyo ahi, asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedu wey. Oo aakhire haddii la tago dhinaca midig baa loo kaxaynaya. Aakhire haddii la tago kutubtooda midigtooda laga siina wey. Faman uutiya kitaabahu biyamiinihi, ya faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, in badan bayna soo mari doontaa. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi, midigtiisa laga siinaya kitaabkiisa leey wey. Waayahay wey. Oo markuu leeyahay faama man uutiya kitaab biyamiinihi fayaquulu haa umu iqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Marka waxa weeye asxaabulyamiin baa la yidhahdaa. Wuli nebigu calayhi salaatu wasalaamna aakhira haddii la halkaa dhinaca midigta loo kaxaynaya, kuwan kale dhinaca xagga bidixda oo naarta loo kaxaynaya. Jannadu dhinaca midig baa loo aadaya, naartana dhinaca bidix baa loo aadaya. Kutubta waxa weeye qofka akhyaarta midigta laga siinaya, kuwaas akhyaarta aan ahayn bidixda laga siinaya. Marka waa maxay biikhtisaar? Dadka kutubtooda midig laga siiyo iyo dadka dhinaca midig ee xagga jannada loo kaxeeyo, labadaas qolo axadkii kamid noqdaa waaba liibaana, soo maha? Maxaa haraba? Marka qolodinkaasu kuwa liibaanay oo jannada Rabbi la gey doono, jahanname laga fogeyn doono wey. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaza wey. Kaasaan liibaana wey, qofka naarta laga fogeeyo jannadan la geeyo wey. Ahay ulaa'ika kuwaas asxaabulmaymanati, midigta asxaabteedi wey, amase barakada iyo dadka waxa weeyaan maxaa sheeg wanaagga kuwii asxaabteedu weeyaan. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkaya kuwii ku gaaloobay, oo wax allaala wixii lasoo sheegay ay kamid yihiin inay cagsigeed sameeyeen, ya oo wax allaala wixii aanu soo sheegnay cagsigeed sameeye wey. Iimaankii waxa weye cagsigeeda ku bedeleen, sabarkii isu daardaaran bay cagsi u bedeleen, naxariista cagsi u bedeleen, agoon iyo masaakiin la quudiyo cagsi u bedeleen. Wax allaala wixii un gaalnima bay sameeyeen wey. Hum kuwaasi ayaga unba asxaabulmash'amati wey, midigta macnaa bidixda asxaabteedii kuwaanba unba ahaanaya. Marka kuwaasna waa maxay? Kuwa hoogay weeye, kuwa hoogay oo khasaaray aakhiri adduunna kuwaasba ahaanaya. Marka wey marka asxaabulmash'amati iyo asxaabulmaymanati biikhtisaar waxaa lagu soo koobaa dadka liibaanay oo aakhiri adduun liibaanay oo jannada akhirka ku dambeeyey ale asxaabulyamiin. Kuwana waxaa lagu soo koobaa asxaabulmaymana ama asxaabulshimaal ama asxaabulmash'ama, waxaa lagu soo koobaa dadka khasaaray aakhiri adduun. Marka wey waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina, aayaadkii ku gaaloobay, hum kuwaasi unba ah wey. Marka humtatan waxaa damiirkaasoo kale loo keenaay waa xasri wey, waxaa lagu soo koomi balaayadu waxay ku soo koomaysaa kuwaas waa. Marka hum ayaga kuwaas unba asxaabulmash'amati, hoogga iyo waxa weeyaan shu'miga iyo waxa weeyaan barakadarrada kuwaasa asxaab u ah, ama mash'amati bidixda asxaabteedu wey, oo dhinaca bidix baa loo leexinayaa jannada naarta ku taallo, ama kitaabto kutubtooda bidix laga siinaya wey. Markaas wuxuu leeyahay fayaquul waama man uutiya kitaabu bishimaali fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat alqaadiya maa aghnaa canii maaliya halaka canii suldaani. Maanta waxa dunyada kibirkan macnaha la joogi jiray, maalka iyo sharafta waxaan sheega jiray, maanta maxay ii tareen wey? Balaayadatan waxaan kitaabkan maanta maxaa la ii siiyey buu leeyay, maanta maxaa kan igu dhiibay? Kan kalena waa faraxsan yahay, ha umuqra'u kitaabi, kitaabka maanta bal kaalayo, kitaabka maanta i akhriya, khayrka wanaag ku yaalla wey. Wax aanan filanayn oo fare ka batay oo nicmo ah baa Rabbi subxaanahu watacaala igu galladaysta wey. Falahu alxamd fi dunya walaakhirati wa fi lula walaakhira wey. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina ku gaalow, hum ayaga unba asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteedii, balaayo dhan waxa weye shar dhan ayaga marka asxaab u ah wey. Marka calayhim dushooda waxaa ahaaday naaru, naar ba ahaatay wey, naartaasoo mu'sadatun mid la xiray, albaabada la xiray wey. Naar baa inta la geliyo oo haddana naarta markay albaabadu furan yihiin waxaaba laga yaabaa xoogaa inay ka neefsatee, tanu neefsi male wey. Bal maanta guri kulul ka warran, gurigaa kulul qofkii kugu sii xiraahu soo markay tiri albaabada iyo fura, markay albaabada iyo daaqaduhu ku furan yihiin waa nooc nicmo ah wey, waxunbaa kuu soo gelaya oo haba yaraadaane. Laakiin markii guri kululaa la yidhi haddana albaabadii darishada lagu xiro, bal maxaa u malanaysaa wey? Bal adiga maanta jahanam. Marka Ilahay nasal Allah asalaam, Ilahay naga badbaashay wey, fi aakhirana Ilahay caafiya caafiyaan weydiisanaynaa wey. Calayhim dushooda waxaa ahaaday kuwa iyaga ahi naaru, naar ba ahaatay, naartaasoo mu'sadatun mid la xiray ah wey, oo la dabool, ama mu'sadatun mid la daboolay wey. Albaabkii baan xiray bay yidhahdaan, aasadtu lbaaba, baabkii baan xiray bay yidhahdaan baa lii iyo uusida ama uana wala wa ah amase waxa weeyaan laba hamzo. Calaa kulli xaal waa maxay? Calayhim dushooda waxaa ahaatay naaru, naar baa. Naartaas waa mubtada mu'akhara wey.
Maadaama ay tahay nakira ayaa dib loo dhiga wey. Min musawiqaat waxa weye in lagu bilowdo nakirada bay kamid tahay wey. Naaru naar baa ahaata wey, naartaasoo mu'sadatun wey oo la xiray baa calayhim dushooda ahaata wey. Naaru naar calayhim dushooda marka waxa ahaaday naaru naar baa ahaata wey. Naaru naartaasoo mu'sadatun mid la xiray oo la daboolay oo waxa weeyaan muqlaqatun calayhim si kaliya muxuu ahaa Ibn Jariir Dabari muqlaqatun calayhim, Ibn Cabaas mutbaqatun waa mid lagu daboolo wey. Adbaqaha Allahu calayhim, ilahay baa ku daboolay buu yiri. Falaa daw'a fiiha walaa faraja, wax faraj ah iyo wax iftiin ah iyo walaa khuruuja yaa minha ilaa weligood abad alaabidiin halkaas ku jiraan buu marka wey. Halkaas inta lagu daboolay baa lagu ilaabayaa wey. Nacuudu billahi min alkhudana fi dunya walaakhirati, nasal alcafwa walcaafiya fi dunya walaakhira wey. Marka codsigii ahaa in hal mar lasoo dul marana waaba iska dul marantaa maanta. Marka saasaan ku khatimaynaa. Hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.